Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa, dadku way yara yar yihiin, laakiin I think quality over quantity. I hope discussion fiican inaynu wada yeelano. Topicaynu ka hadlaynaa caawa waxa weeyaan US engagement in the Horn of Africa, weliba specifically Somaliland and the new strategy. Waxaan ku faraxsanayaa caawa saddex qof oo aan in badan discussions kala duwan Somaliland iyo aqoonsigeeda ka yeelanay inaan xaggan isla fadhino. Introduction yaroo gaaban baan bixinayaa and then su-aalahaynu iskaga geli doonaa. Marka laga hadlayo, I think, aqoonsiga Somaliland iyo siyaasadeeda, marxalado badan buu soo maray. Marka weliba specifically laga hadlayo Somaliland iyo siyaasadeeda, inta badan I think intay Soomaaliya isla joognay waxaasaa lagu soo koobaa, laakiin waa siyaasad qoto dheer oo la bilaabay in la document gareeyo amba la register gareeyo waqtigii ugu horreysay 1884-kii, waqtigaas oo ay Somaliland noqotay British protectorate ama maxmiyad Ingiriis, oo de extensively laga qoray macaamilaadkii ka dhexeeyey isticmaalka waqtiga iyo Somaliland siyaasad ahaan. Taa markii laga soo gudbay, Somaliland waxay xorriyadeedii qaadatay oo isticmaalka ka qaadatay 1960 26 June, markaasoo 35 in ku dhawaadu 35 wadan ay aqoonsi siiyeen buuxa Somaliland as a state. Kabacdina uu imiday unlawful amba waxaan odhan karnaa illegal political unionkii ay Soomaaliya la yeelatay, kaas oo aan waqti badan jirin sababo la xidhiidha dictatorship, cadaalad daro, adu waxyaabo badan. Somaliland waxay dib ula soo noqotay statehoodkeedii 18 May 1991. Intaa laga soo bilaabay ilaa maantana ay Somaliland dadaalo badan ugu jirtay si ay aqoonsi caalamiya u hesho oo ay dib ula soo noqoto aqoonsigii ay mar haysatay ee caalamku siiyey. Imikana the last saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, wadamo badan oo xiiseynaya Somaliland sababo la xidhiidha dadaaladay samaysay, horumarkay samaysay, Horn of Africa oo aynu ka wada warqabno inay tahay meel iska waxyaabo badan lagu label gareeyo, amba ha noqoto amni daro, dhaqaalo hooseeya, in haddana Somaliland somehow eriyooyinka qaar marka la eega ay ka duwan tahay, ay keentay xiiseyn caalamka ka imanaya, haba noqoto amba strategic locationkeyga, ha noqoto dadaalada iyada iyo dadkeedu gaadheen. Haddaba inagoo taa maanta ka meel qaadayna, specifically waxaynu ka hadlaynaa Maraykanka iyo dadaaladan cusub uu sameeyey. Su-aalaha laba qaybood bay u kala qaybsami doonaan: qaar dhextaal oo aan saddexdiinaba ini weydiinayo iyo qaar gooniyo expertisekiina ku xidhan oo gooni gooni ini weydiin doono. Marka waxaan iskaga geli doonaa su-aasha koowaad, idinkana waxaan siin doonaa chance aad su-aalihiina iyo discussionka qayb kaga noqotaan. Marka su-aasha koowaad ee aan idin weydiinaya waxa weeyaan, maxaa ka mid a ujood, maxaad is leedihiin ujeedooyinka maanta Maraykanka kusoo jiidaya Horn of Africa, specifically weliba Somaliland? Maxaa ka mid a baad is leedihiin ujeedooyinka amba motiveska uu Maraykanka ka leeyahay Horn of Africa, amba siyaasadda Horn of Africa, amba dhaqaalaba ha noqoto? Marka yaa ku bilaabaa? Sucaad baan ku bilaabay, sidaa markaa inoogu soo wado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin inaad naga soo casinteen barnaamijkan ama doodan aynu kaga hadli doono Somaliland iyo xiisaha maanta taagan ee Maraykanka uu u leeyahay Somaliland iyo ictiraafkeeda. Horta sababo badan baa keenay inuu Maraykanku maanta inaga inoo soo jeesto. Dadaal ay inagu sameynay horta anigu ma qabo inuu inoogu yimanayo ama ay taasi ka dhalatay, laakiin wacdiga maanta jira ee ka jira geeska ayaa keenay, gaar ahaan meesha aynu ku naalo geographically Somaliland ku taalo. Muxuu ahaaye, xasiloon la-aan fara badan baa ka jirta Badda Cas. Waxaa markaa muhiim ah in meeshaas ay ahaato meel marinkaas aynu degannahay adduunyada muhiim bay u tahay. Markii hore dee waxaa la filayay inay meeshu dee iska caadi tahay oo Dhibaatooyin badan may jirin, laakiin markay dagaalo badan ay dhaceen, Xuutiyiinta iyo hadday tahay tan imika ka socota Gaza. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu saan fahamsanahay, Maraykanku wuxuu u baahan yahay in ay meeshani qadcaddani ahaato meel aan wadamo kale oo ay ka mid yihiin Chineska iyo dadkaasi ay meesha soo galin. Sidaa darteedna ay muhiim tahay Somaliland in ay xidhiidh dhow ay la yeelato Maraykanka. Dadaal laakiin badan oo inagu u galnay arrinkaas anigu ma arkin, laakiintiise situationka maanta jira iyo siyaasadda maanta ka jirta Geeska Afrika awgeed, wax meesha qidcadda keliya ee maanta laysku hubi karo ama nabaddu ay ka jirto waa Somaliland. Maamul maanta wax lala qabsan karo Geeska Afrika ka jira, especially markay noqoto deegaamada ay maaragtay Somali Peninsula waxa la yidhaahdo, meesha keliya maanta nabadda ah, iyada oo maaragtay jamac ah, yacni aan kala qayb qaybsanayn, meel kale looga taliyo oo Somaliland. Muxuu ahaa Jabuuti oo bases badan jiraan, therefore Maraykanku u baahan yahay baseka inuu base ka helo Somaliland. Waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaa maanta keenay inuu muhiimad ay u ahaato Maraykanku inuu Somaliland yiraahdo maanta ama waan ictiraafaya ama xidhiidh. Maabkana runtii anigu waxaan qabaa waxa inagu daray madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi maalintii uu saxeexay MOU-da, adduunyadii way toostay. All of a sudden Somaliland waxaa la ogaaday in meel Somaliland jirto la yidhaahda ay jirto. Taasi ayaa keentay horta in xitaa layna soo hadal qaado meelaha qaar Somaliland weligeed laga soo hadal qaaday, hadday tahay UN-ta, hadday tahay golayaasha muxuu ahaa maxaa la yidhahdaa Maraykanka hadday tahay. Marka horta aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. MOU-da maanta uu saxeexay, it had put Somaliland on the map kaasoo adduunka, waxaana la arkay inay wax ka jiraan, wax lala saxeexan karo, heshiis lala geli karo. Laakiin waxyaabaha haddaynaan inagu wax ka qaban dee aynan dadaalkeeda keenin inaan ku dadaalin sidii aynu uga midho dhalin lahayn oo aynu MOU-dii iska ilowno oo maaragtay wadamada aynu asxaabta la nahay waxay nagala shaqeynaya Maraykanku ka mid ahaa ee soo dhaweeyey MOU-da. Marka sababahaasan anigu aaminsanahay oo isbiirsaday in ay maanta Somaliland ay Maraykanku ay xiiseynayaan, bayskoodii ay lahaan jireen doonayaan inay wax ka yeeshaan, dad wax lala saxeexan karo oo partnership lala sameyn karana inoo arkeen. Intaasaan odhanaya.
Aad iyo aad ba umahadsan tihiin qabanqaabiyaasha madashan iyo martida falanqayntan ila wadaagaysa. Anigu si kooban markaan u dhigo, laba sababood baa Maraykanku u danaynayaa, saddex sababood baa u danaynayaa arrinta Somaliland iyo mandaqadda. Waa ta koobaadee, waa dadaal aan qabo in la sameeyey. Ta labaadna waa dano uu isagu leeyahay. Ta saddexaadna waa tixraac taariikheed oo Somaliland, Maraykan iyo mandaqadda ka dhexeeya. Aan ku horeeya sidoo kale horeeyaane arrinta taariikhda ka dhexaysa Maraykan iyo mandaqaddu, ee weliba gaar ahaan Somaliland iyo Maraykanku, ma aha mid bilaabmay xukuumadihii dambeeyey kala dambeeyey ee Maraykan ama Somaliland. Dadaaladaasi waxay bilaabmeen juqraafi ahaan markii Jamhuuriyaddii Soomaalida la isku odhan jiray ee Somaliland markaa ay joogtay. Beyska ama saldhigga military ee Berbera iyo muhiimadda ay leedahay, dareenkeeda iyo taariikhdeeda iyo Maraykan siduu danaynaya halkaasi kasoo bilaabantay. Quwadihii Midooda Sofiyeeti iyo Maraykan iyo hirdanadii ka dhexeeyey qayb bay ka ahayd. Manay ahayn wax iyagu ay dee mar uun keeneen aragtidaas. Waxaa sii raacaysa adeegsigii markii maxkamiyadda Ingiriiska lahaa, dowladda Ingiriisku ay u adeegsan jirtay Berbera. Laga yaabo taariikh ahaan inaan qaarkeen aynu ku dhigannay oo ah inay noqoto hab ama madal degal ay ka qaadato sahayda dowladda Ingiriisku, ama markaa Cadan Maxmiyaddii ka joogtaan noqoto ama iskala balxintii iyo isballaarintii ay Hindii ku tegayeen Eeshiyada fog. Marka abuurta Ilaahay dhigay Berberiya Somaliland, danaynta la danaynaya waqti fog ayay kasoo bilaabmaysaa. Haddii su-aashu ay tahay iminka maxaa soo cusboonaysiiyey, waa halkan imanaya, waa dadaal. Anigu dadka aaminsan baan ahay dowladnimadu inaanay ahayn wax qof quri qabto ama cid quri intay samayso ay la timaado. Waxaan qabaa inaan danaha Somaliland la danaynayaa aanay maalin qura Maraykan kusoo toosin oo aanu iman iyo dalalka kale la midka ah. Waxaan ku kabayaan ku larayaa intaan xoogaalka u ahay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo shaqooyinkii dadaaladii socday, MOU-guna ka mid ahaa. Aan ku horeeyo ta dadaalada ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxami, Somalilandta cusub ee markii aynu la soo noqonnay xornimada midoogii fashilmee Soomaaliya lala galay baan kasoo bilaabaya. Inta ka horeysa taariikhaan baan ku dhaafayaa. Socdaaladii ugu horreeyey ee uu ku tagaa Maraykan buu ahaa. Doodaha ugu badan ee ka dhacay ee dowladda Maraykan ay yeesheenna qadiyadda Soomaalida iyagu ha u bixiyaan. Markaad akhrido qoraaladii laga sameeyey kulamadii ay galeen markaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykan xilligaa iyo buugaagtii inagu taariikhaan aynu qornay ee aqoon-yahankeena reer Somaliland ay qoreenba, tiraaca markaad samayso waxaad ogaanaysaa in laysku soo diiday laba mowqif leen kala taagnaa. Dabcan Somaliland xilligaa aragtidii ilaa maanta taagnayd waxay Somaliland waa dal gaara, aqoonsi baanu rabnaa. Dadaalku wuxuu kasoo bilaabmayaa markaa ku dhaca iyadoo sanado kooban Somaliland la soo noqotay xornimada ay joogto in lagu bilaabo aqoonsi baan rabnaa. Markaad ka timaado Daahir Riyaale Kaahin, intaan anigu xusuusta haddaan degayn, mas-uulkii ugu sarreeyay arrimo dibadeed ee Maraykan ka imaada ayaa yimid. Waxaa Ilaahay mahadiya maalintaa waan joogay, warbaahintan ka shaqaynayey. Jendayi Frazer markay timid 4tii February 2008 ee ambassador lagu qaabilayey, qadiyadaha iyo aragtiyahay wadeen iyagana ajanday wateen oo wax Soomaalida la yidhaha bay ka hadlayeen iyo in Soomaalidii kala tagtay, dowladaha kala noqotay iyo laysu keeno. Ajendaha waxaa ku jiray dhinacooda ay wadeen in la wado inay Somaliland u noqoto partner Maraykan iyo dowladaha oo markaa dimuqraadiyadeenu soo jiiday in amniga layska waxyaabo badan bay dhinacooda ka socda. Innaga xaggeena waxaa ka socda waxay ahayd in Maraykan qadiyadeena qaado. Ka kaalay madaxweyne Siilaanyo, Allah yarxama, iyo waqtigiisii wafuudda ugu badan iyo socdaallada ugu badan iyo dadaalada ugu badan ee ama Washington ha ka socdaan ama safaaradaha mantaqada Maraykan kuleeyaha ka socdaan iyana waa jirtay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waqtigiisii xukuumaddiisii oo ay sharaf yahayd inaan ka tirsanaa ama aan ka shaqaynayay, runtii iyana dadaaladii socday waa ta maanta markaa laablakaca iyo keentay waxa maanta socda. Taana marageeda meel kaleba ka dooni maayo, dee madaxweynehu safarna uma bixin, xukuumaddeena iminka joogtaana dadaalo iyo safarro ay u baxday ma jir marka laga reebo wasiirka arrimaha dibaddu hal safar oo Maraykan ku tegey, xoogaalnaan u ahaayo taqaranimadaan ka raacayo. Marka waxaa soo laabkiciyey maanta Maraykan waa qadiyadda ah in Somaliland ay dana ka yeelato. Danaha waxaa isugu tegaya saddex qodob oo markaan hoos usii dego. Danaha waxaa isugu tegayaa go-aankii adkaa ee xukuumadda khuddigaa joogtay qaadatay ee ah saxeexa is-afgarad ee Ethiopia la yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ku raacsanahay walaashay Sucaad inay ahayd Somaliland qadiyadeeda gaarsiisay meel aanay cidi gaadhin. Mararka aan qadiyadaha ka hadlayana waxaan idhahdaa dadka waan ka nasiib badnahayo. Waxaan u soo joogay Somaliland oo iyadu reero iyo qabiilo lacagtooda intay bixiyaan qarannimo inay dhistaan doonayaan. Waxaan u soo joogay Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo qadiyadeeda dagaalada inagu socda ay madaxweyne Daahir Riyaale iyo xukuumaddiisii laashash intay fuulaan webiyada uga tallaabaan si ay u arkaan madax ay qadiyaddana gaarsiiyaan. Waxaan u soo joogay Somaliland oo siyaasadeeda arrimaha dibadda wasiirada hogaamiya qaarkood iyo nidaamkii u qaabileen ay ahayd mid dhibna inagu ahayd, deefna inagu ahayd. Waxay Ilaahay joojiyeen xoogaal ahayd tirada kooban xoogaalka waayada aan ahaa in Somaliland oo ku jirta marxaladda aqoonsi lamood, ereygaasaan isticmaali karaa, semi recognition. Waxaan usoo joogay iyada oo anagoo shaqaynayna madaxda iyo safiirada dunida intaan codsanno, iyagoona la ballamo oon kusii soconno ay ballanka nagaga baxaan oonu u aqbalno sababtaa dantaa ka weyneyd. Waxaan usoo joognay iyadoo dunida quwadahoodu na codsanayaan inaanu heer dowladeed, heer safaaradeed iyo heer wasaaradeedba kula kulanno safaaradihii dunida ay ku lahaayeen. Hoostana waan ka xariiqayaa January markii MOU la saxeexay ilaa iyo June 27 dowladood iyo saddex madaxweyne oo iyagu dalabka lahaa inay dowladda Somaliland arkaan baa qadiyadda Somaliland u dhagaraaricinayo, doonaya inay dhegeystaan. Waxaan uga jeedaa dadaalada isu soo tegey horta qayb bay ka ahaayeenoo taa anigu waan qabaa.
Yeah.
Danaha Maraykan iyo dowladaha caalamka intooda badani taariikh bay guuraan, sooyaal taariikheed bay soo. Innaga waxaa laga yaabaa xukuumadda cusub markay timaado inay ka bilowdo halkaa markaa garashadu joogto, laakiin dowladaha waaweyn ee Maraykan iyo dowladaha kale duniduba waxay leeyihiin kayd iyo tixraac ay raacaan. Iyadoo taa xiganaysa, waxaan qabaa Maraykan qadiyadda maanta soo kicisay waxa weeyaan waxaa ku soo ururay doorashooyinkii, optionskii baa soo ururay. Danaha Somaliland ay ka aragtaana waxay garatay inaanay meel kale ka helaynin. Taasna waa arrinta danaha. Of course, walaashii Socod sida ay sheegtay, danaha amni baa ka mid ah, ka dhaqaalaha ka mid ah, ka dimuqraadiyadeed baa ka mid ah, ka la dagaalanayo quwadaha dunida ku legdamaya legdankaasaa ka mid ah. Haddii aynu dee waa ogtihiine aan hoos usii galana, Somaliland waa meelaha keliya ka bad qaba hirdanada is eryanaya. Dunidu laba block baa inta badan ay u deganaan jirtay, laba ardaabaa la kala deganaa, laba degal, degal dhexaa samaysmay, saddexdaa degaloo la isu geeyey dunida meel walba ay ku hurdamaan. Somaliland meelaha ka badka qabta ee meelaha ugu istiraatiijisan degan bay ahayd. Taasna waa mid ka mid ah danaha aan isleeyahay Maraykan maanta waa u danaynaya.
Way mahadsan yihiin Sihaam iyo ka qaybgalayaasha iyo dhegeystayaasha kale iyo macadkanina soo marti qaadayba. Aniga waxay la tahay, haddaan soo koobo, dhowr wax oo iskaashaday baa laga yaabaa inay ku kalifeen Maraykanku inuu siduu u argikayey Geeska Afrika ama lensiskii uu ku eegayey inuu wax ka bedelo, ay Somalilandna ku jirto. Mid waxa weeye, intii Berlin Wall uu dumay kabacdi, qudbi quraa jiray oo dhinaca qarbiga unbaa la eegi jiray oo preconditions dhaadheerna dhigi jiray. Laakiin imika waxaa soo baxday in economic super power ugu yaraan oo China ah uu soo baxay, Geeskii Afrikana uu intiisa badan isagu uu saydareeye, ama deyn ha ku saydareeyo ama investment ha ku saydareeyo. Taasi waxay keentay welwel ah inaanay sidii hore waxba kusii soconayn. Ta labaad ee isbeddelka keentay waxa weeye dhacdooyinkii baryahan dambe dhacayay ee Baabalmandab oo kale saameynta weyn ku yeeshay. Baabalmandabna 10 to 11% tradeka adduunyada ayaa mara, inaguna aad baynu ugu dhownay, taasina saameynteeda way yeelatay. Ta saddexaad anigu aan isleeyahay saameynteeda way yeelatay waxa weeye keni adayga dadka reer Somaliland ee aan iyaguna isbedelin regardless wixii kaga imanaya ama noiska kaga imanaya ama adduunyada kale magacay doonaanba ha yeeshaane, aan iyaduna isbedelin oo qadiyo taagan oo aan dhanna u dhaqaaqayn in halkeeda loogu yimaado uun mooye. Taasina waxay noqotay mid kale oo caawisay inuu Maraykanku balensisku ku eegayo uu eego. Ta afraad ee soo raaci kartaa marka arrimaha Soomaalida laga hadlayo waxa weeye Muqdisho oo priority-ga lensiskoodu ahaa haddaa centerka hagaajisaan peripherygu wuu soo raacaya, tiina inay waxba ka socon waayeen. Ta ugu dambaysa aan isleeyahay way bedeshay qadiyaddii waxa weeye in Maraykan siduu wuxuu eegi jiray maamulkan cusubi aanu waxba u eegin, oo duruufta uu maamulkan cusubi ku jira ay u eg tahay duruuftii Woodrow Wilson uu ku jiray laga yaabo qarni ka hor markii uu shape garaynayay Woodrow Wilson dee noocan adduunyada international law international relationska uu shape garaynayay isaga iyo secretarigiisii State Departmentka Dulles, halkii meel ku dhow ayay taagantay, oo wax kastoo qolooyinkii hore establishmentku ay wadi jireen wax ka soo horjeeda ama new ethos ayuu la yimi maamulkan cusub. Marka inahaasoo isbiirsaday baan isleeyahay ayaa keenay inuu isbeddelka la filaya inuu dhacaa ugu yaraan ama ay fafaalihiisu muuqdaa inuu yimaado. I hope inaynu kuwa kale meelaha kusii geli doono marka dambe.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaadna ka dhawaajiseen points aada u muhiima, laakiin midaan doonaya inaan xoojiyo oo I think sababto ay tahay dadaalo anana qayb ka ahaa, Barkhadna uu qayb ka ahaa, in Somaliland ay dadaalo badan samaysay. Waa la isweydiin karaa dadaaladaas ma enough bay ahaayeen, laakiin in fact xafiisyaday Somaliland ku leedahay wadamada kala duwan ee caalamka, organizationskii Somalilandersku ku leeyihiin caalamka ee iskaa wax u qabso ah, in dadaalo badan aynu samaynay si aynu aqoonsi u helno.
Again, dowlado badan iskaga soo dambeeyeen. Iminka dhowrkii sannadood ugu dambeeyey marka dib loo eegay dadaalada, even in fact 2008 markay Jendayi Frazer timid, markii imika recently la weydiiyey ay tiri waxyaabaha ugu waaweyn ee regret gareeya careerkaygu wuxuu ahaa berigaa inaanan ku adkaysan inaanan push gareeyo Somaliland inay aqoonsi hesho. Marka dagaalada waa la isweydiin karaa ma enough bay ahay, laakiin for sure dadaalo aynu samaynayba maanta halkan ina gaadhsiiyey ayaan odhan karaa. Weliba imika dowladdii ugu dambeysay ay aada dadaalo badan u sameysay, weliba xafiiskooda Maraykanka ku yaala oo amba asxaabta Somaliland push garaynayso amba lobbyist, whatever the case might be, inaynu, I think, guusha aynu claim garayn karno, aynu odhan karno shaqaynu gelinay, hawl baynu gelinay si aynu maanta halkan ay taagannahay u soo gaadhno. Laakiin focuskeenu waa maanta waxa weeyaan specifically dowladdan Trump iyo administrationkan cusub ee Trump, interest intee leeg bay ku leeyihiin, also probability-ga ay ku qaadan karaan go'aan intuu leegyahay. Marka inagoo su'aashaas eegeynaa, recently waxaa jiray Congresska amba the team Maraykanka ah oo la push gareynayay Ted Cruz waraaqdii uu qoray oo kale ay kow ka tahay, oo iyaga laftirkoogu gacan xoog leh kula dowladdan oo Republicans ah oo la odhan karo influencekoogu ma yara inay socdeen. Muhiimad intee leeg bay dadaaladaasi leeyihiin Somaliland u leeyihiin qaaradda iyo saameyn intaa ka ballaadhan inuu ku yeesho Maraykanku Horn of Africa? Labadaba adinkoo laba su'aalood isqabsiinaya, waxaan kaga bilaabaya Yaasiin. Muhiimad intee leeg bay leeyihiin?
Walahi walaal, aniga waxay la tahay dadkani saameyn weyn bay leeyihiin. Haddaad eegto imika Somaliland dadka push garaynaya, haddaad eegto labadii sanadood u dambeeyey, saddex qof oo Assistant Secretary of State for African Affairs under different Republican administrations, oo ay Jendayi Frazer ka mid tahay, Cohen uu ka mid yahay iyo Tibor Nagy oo dhowr jeer Hargeysa inoogu yimi, ayaa saddexduba way endorse gareeyeen caseka Somaliland inuu yahay case extremely justified ah. Haddaa aada ugu sii fiirsataana, waxaa jirtay warqad cilmiyeed, paper ay Jendayi Frazer iyo nin kaloo professor in loojan u malaynaya, isna academician ah, ay qoreen few weeks ka hor markii MOU-ga la saxiixi doono. In fact, December bay warqadu soo baxday, warqad cilmiyeedu, laakiin waxay eegeysay dowladda Maraykan siday xaq ugu leedahay inay Somaliland ictiraafto iyadoo loo barbar dhigayo caseka Kosovo. Warqadaasi anigu waxaan u haystaa inay ahayd breakthrough, sina laga yaaba inay isaga warqabeen dadkii MOU-ga ka shaqaynayay oo ugu yaraan aanay hordhac ay ahayd adduunyada ay doonayeen inay usii diyaariyaan.
Hordhac.
Inkastoo markii dambe anigu aan qabo dowladda Maraykanku inay MOU-ga iyadoo aada ula dagaalantay in la fuliyo, inkastoonan anigu dowladda marnaba u shaqayno aanan xogogaal ahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka imika Republicanka ah ee caseka Somaliland push garaynaya, regardless interestka ay leeyihiin, maanta waa dad xooga. Haddaad eegto ninka guddiga arrimaha dibadda haysta oo long term friend Somaliland ahaa, haddaad eegto Ted Cruz oo warqad qoray oo warqadiisii millions and millions ay akhriyeen kana falceliyeen oo international media oo noo dhan qaatay, madaxweynahana aada ugu dhow. Faa'iidooyinka kale uu leeyahayna ay ka mid tahay inaan isaga dee Soomaali maryooleyda inaga soo horjeeda aanay dooranba oo Texas ayaa laga doortaa, halkaana Soomaali badan oo ugu hanjabi kartaa waanu ku dooranay ma badna. Haddaad eegto dadka xitaa laga yaabo establishmentka inay si uun ugu dhadhow yihiin in fara badan oo ka mid ah, ama ha muujiyaan ninkan isna, I think may Senator Risch kan qoray ictiraafka Somaliland biilka qoray ee guddiga arrimaha dibadda isaguna ku jira Congresska, ha congressmanka ah. Dhammaantood haddaad eegto waa dad hawkiisa. Inta badan hawkiiskuna waa anti China. Innagana waxa u weyna isku keen xidhaya waa interest laga yaabo inuu dhaqaale dhinac ka yahay, dhinacyada qaarna uu ka yahay security. Marka labadaa danoodba waxay keenayaan dadka China hawkiska ah ee Congresska iyo Senateka ku jira inay qadiyadeena u dhega raariciyaan oo intay kari karaan ay push gareeyaan. Midna waa inaynu ogaanaa NDA-gii 2 years ago soo baxay wuxuu ahaa waxa ugu weyne aynu achieve garaynay Sanadihii badnaa ee aynu halgan ku jirnay, NDA-guna laba wax buu waajibinayay: in sanadkiiba mar State Departmentka iyo defense-ka iyo ay report gareeyaan arrimaha Somaliland iyo USAID-kii imika already la burburiyey. Laakiin ta kasii muhiimsani waxay ahayd in feasibility study lagu sameeyo bal Berbera iyo siday saldhigga iyo wixii ku saabsan ay u isticmaali karaan. Midka ay tahay inaynu ogaana waxa weeye, muddo aan 6-8 wiiga ka hor ayaa Trump loo gudbiyey feasibilitygii oo dhammaystiran. So su-aasha la weydiinaya haddaa eegtaan iyo waxaasoo dhami waa wax si isugu xidhan. Weriye White House-ka jooga su-aalun iskama weydiinayo, laakiin wuxuu og yahay inside discussionska, waayo tips baa la siiyaa weriyaasha, tip of information baa la siiya, maaha tipkii laaluushka ah, laakiin tip of information, what's going on around. Marka waxbaa waxaasoo dhami waa wax si xidhiidh u leh. I don't want inaan halkaa de sii delve garayo information ka sii sar badan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka ina push garaynaya inaynu nasiib fiicnaan oo aynu cross garaynaya in kale waa question taagan, laakiin waxaan aaminsanahay they are heavy enough inay bridgeka inaga tallaabiyaan. Haddayna tallaabiyaanna, waxyaabaha roolka wen yeesha waxaa ka mid ah, anigu sidaan qabo, issuega Taiwan oo center stage ka ah xagga, waayo anti hawkisku waa dadka Taiwan u dooda. Waa mahadsantii.
Barkhadow, maybe adigoo ku daraya haddaad dhinaca regional dynamicskana sidee buu bedeli doonaa arrintan Somaliland haddaad ku dari karto?
Wax badan kaga noqon maayo arrinta warqadda la qoray iyo danaha Maraykan danaynayo mandaqada iyo Somaliland. Waa intaa Yaasin sheegay runtii. Saan waqtiga u koobo, waxaan qabaa isbedelada ka dhacaya mandaqadu waxay ku salaysan yihiin, mar kale aan ku celinayaa, Somaliland aqoonsi. Anigu aragtidan qaba waatan: Somaliland may u aqoonsi lahayn 34 sano sababtoo ah may buuxin shuruudihii looga baahnaa, bale way buuxisay. Somaliland aqoonsigu ugama maqnayn sababtoo ah xeerarka caalamiga ahi laguma dabaqi karayn, bal ee waynu dabaqnay, dowlado badan la aqoonsayay baan dabaqin. Ha yeeshee waxaa xaqiiqda ee lasoo taabtayba waxay tahay arrimaha siyaasiga ee aqoonsigu kuma yimaadaan shuruuc ee waxay ku yimaadaan dano iyo dadaal. Taasi waa taan soo taabtay xaqiiqda ah. Qodob labaadna waan aaminsan oo xidhiirka waxaan idhaahdo international lawgu ama sharciyadda caalamiga ahi meelahay ka shaqaysaa waa meelaha sugnaanshaha kala dambeynta dowladaha, oo waxaan loo qayliyo marka dagaal dhaco ama daldal ku duulo. Ha yeeshee meelahay ka liitaan waxaa ka mid ah ee la iska nitira waxa weeyaan yaa awood badan, yaa dana badan, yaa riixi karaya. Horta taasi waa taa. Mandaqaduhu siday u qaabaysnaayeen 2018 si ka duwan bay maanta u qaabaysay. Xulufooyinka mandaqada ka jiray 2017, 18 maanta kama jiraan, bale qaar baa maryadhigii la kala furanaya. Waxaan sidaa uga jeedaa dunidu danbay guurtaa, interestku markuu israaco ayaa dee dalalka kala riixaan. July bishii lasoo dhaafay Addis Ababa baan joogay, dowlado badan iyo safaarado kala duwan baan kulan. Waxyaabaha iga soo baxay waxaa ka mid ah waa muhiimadda ay leedahay arrinta Maraykan iyo qadiyadaasi siday isugu xidhan tahay. Dowladaha sugaya in Maraykan green light bixiyo, inuu siiyo signalka ah qadiyadda Somaliland saasaynu gelaynaa. Mar horena waan sheego, dunidu ardaayada u kala fadhidaa, nin walba xulifadiisu wataa. Marka dowlado aanan rabin carabaaba waxay dee discussionadii iyo bisaraaxa ay u waramayaan waxa weeyaan annagu haddii halkaa dowladahaasi maraan dhib kuma qabno. Marka horta waxaa inoo taallaa waxa weeyaan su-aashaana aan saran lahaa dhinaca kale malaha looga bedelo halka ah muhiimad noocmaa bay leedahay waxaan ku bedeli lahaa inagu ma u diyaarsanna. Aniga walaac bay haya, walaacay haya igama hayo system aynu dhisanay, igama hayo dowladnimo, igama hayo waxaase walaacay hayay inaynu isla garan weyno dayaxa iyo dugsiga isku beegan maanta. Waxaan saa u leeyahay Somaliland maanta mandaqadda may soo degin, weligeedba mandaqadda Ilaahay waa inagu abuuray, laakiin dantiiyo dantiibaa isku beegantay. Ma jiraan caqabado malaha, ma filay inaan halkaa u boobee.
I think way soo socotaa.
Waqtigeedanu gaadhayay, laakiin waxaan uga jeedaa siday dunidu isu raacayso maanta, dunidu waxay u adeegaysaa danihii Somaliland. In la garto oo la raacaa muhiima. Bariga Afrika wadamada ka dhisan qolaba sibay wax wadaagaan. Sida innaga Soomaali, qofka Soomaaliga u fikirana ma aha dalkaasi waa col iyo dalkaasi waa nabad. Ha yeeshee dalal walba say isu raacdo waxaa jira dalal aynaan iska raaci karin qadiyadda aqoonsi oo balay nala dagaalamay ama diidan, waayo dantooda u arkaan inay caqabad ku tahay.
Ha yeeshee ogol inaynu wadaagno ama isdhaafsi dhaqaale ama tu amni ama tu aqooneed ama tu akhbaareed. Waxaan qabaa dalalka inaynu sidaa ula jaan qaadno. Dalal kalea jira iyagu oo intaba kugula socdo, bal ee riixaya in lagu aqoonsado, sababtaa dantooday ka arkaya. Halkan ku noqnoqonaya waxa weeyaan, layskama keena caashaqin, iskamanay imane dadaaladii soo taxnaa ee ilaa maanta xukuumaddaa joogtaa. Xukuumadduna marba hadalkayga hore waan ku yar noqonayaaye, xukuumaddu maahayn madaxweynuhu safrow dalka ah. Shaqada dowladii wadaa ama dowladii bilowda maaha inuu wasiir halkaa u tago. Rag badan oo qiimalaa jooga, Bashiir Goth safiirkeenna iyo dumarba, safiirkeenii Bashiir Goth iyo tiimka la shaqeeya Maraykan jooga oo of course madaxweyne hore magacaabay, kuna ammaanayo runtiina xukuumadda cusub ee timide wax walba xaadhaysay ay u dayso halkiisa. Dadaaladay wadaan ay ka shaqaynayaan waxaa gogol xaad u ah inay sii xidhiirsanaato wixii hore u socday. Marka waxaan uga jeedaa dowladnimadu maahan madaxweyne safree, wakiilada iyo safiirada inoo jooga dalalkaasi shaqooyinkay qabtaan ee wadaan baa u baahan in lagu garab joogsado. Waana halkaan taagannahay, hadday tahay dadka waxbartay iyo dadkeena aqoonta, dhalinyarteenna iyo inta dal iyo dadba iyagu ku qaba macnihii rajadu, iyo of course xisbiyada mucaaradka ahiba inay garab joogsadaan. Walow aanan halkan u fadhiin kuna hadlayn afka xisbiga mucaaradka ah ee ka, haddana arrintaa Ted Cruz iyo hawsheeda positionkan ka qaadanay waxaa in dowladda lagu garab istaago sidii aqoonsigaa halkeeda loo keeni lahaa, waayo waa arrin la wada leeyahay, ma aha wixii la kala lahaa.
Horta eeg, marka la leeyahay dadaalaa loo gala, iminka Jendayi Frazer baan ka hadalnay iyo maanta ta taagan waxa u dhexeeya ugu yaraan 13 sannadood markay ugu yar tahay. Xilligan ka hadlayno iyo xilliga aynu maanta taaganay, Maraykan baa interest inoo hay. Intii u dhexaysay Maraykan interest mu lahayn, inooma arkaynin partner. Sababta keentayna waxa weeyaan Somaliland sabotage bay isku samaysaa, iyadoo meel fiican maraysa bay deedna sabotage samaysaa mise dib u noqotaa. Waxyaabahaan anigu u haysto dadaalkeenu muxuu ahaa muu ahayn sida ay ictiraafka priority inoogu yahay iyo dadaalka loo galay isma laha runta marka loo dhaadhaco.
I agree.
Inaga oo meel fiican marayna ayaa waxaynu soo qaadanay heshiis odhanaya Soomaaliya halala hadlo. Waxaynu wadnay all termkii dhammaa ee Siilaanyo government jiray oo dhan, wakhtigu wuxuu nagaga lumay wadamada jaarka ah oo iyagu intooda badani raalliba ka ahayn inaad ictiraaf hesho, iyo Soomaaliya oo aynu siinay power weyn, power aada u weyn, faraha ka saarnay, ku xidhnay mustaqbalkeenii siyaasadeed oo aynu nidhi iyada ayaanu ka sugaynay inayna fasaxdo. Wixii kale berber socday oo dhan waxa sabotage ku ahaa wada hadalladaas ilaa socday xilliga, even xilligii Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi.
I agree.
Marka Somaliland sababtaan u leeyahay dadaal kuma iman waxaa iminka maanta accidental weeyaan. Waxa weeyaan dadaalkeenna laga hadlayo iyo maaragtay priority-ga uu ictiraafku inoo leeyahay waa laba wuxuu aad iyo aad u kala duwan. Waxa aynu raalli ka noqonay in aynu entertain garayno shirar aan la evaluate garaynin, la odhan maxaa laga faa'iidaa, oo maalinba meel la isugu yeedhayay, qaar qarsoodi ahaayeen, waxaasoo dhanna ay ku noqdeen detrimental ku noqdeen horumarkeenu ku sameyn lahayn ictiraafka. Waxay naga lumay dhowr iyo toban sannadood bay naga lumay. Marka safaraa la tegi jiray, wax allaale wax laga keeni jiray ma jirin. Marka inagu haddaynu nahay Somaliland, haddii aynu rabno inaynu ictiraaf helno, waa inay ahaataa the prioritygeeda number one. Haddii aanay priority number one ku ahayn, dee halkaasaynu taagnaanaynaa forever. Waxyaabaha iminka socda waxaa ka mid a sabotagekii mid lamida runta marka loo dhaadhaco. Waxa weeyaan one foot, one step marka la qaadaba shan baa dib loo qaadaya. Waayo adiga oo qolooyin heshiis la ah meel wanaagsan kula socdo ayaa qoladii aad heshiiska la ahayd qolo kasoo horjeeda haddana safar ugu tegaysaa. Isma ogidba waxaad samaynaysidba. Marka waxyaabaha aynu u baahana waxa weeyaan iminkadan waqtigan aynu taaganahay waa crossroad. Somaliland haddii maanta aanay ka faa'iidaysanin interestka oo Maraykanku siinayo oo ay inta isku shawaxsanta isku maqan tahay ee maaragtay wadamo aan inaga Dan inoo ahayn aynu ku mashquulnahay ee ina dhaafto fursadaasi oo aynan wax allaaliyo wixii aynu effort iyo dadaal iyo cilmi iyo aqoon iyo barasho intaba aynan saarin, farahayna ka dhex dusaysaa. Waxyaabaha kale ee dhibaatada inagu haya waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, ma dhaqaalaa la horreysiiyaa, ma in dhaqaale la helaa la horreysiiyaa, mise in ictiraaf la helaa la horreysiiyaa? Marka dhaqaale helidii waxay nagu kalifaysaa in meelihii ictiraafka kasoo horjeeday aynu priority-ga siino oo aynu ictiraafkii second ka dhigno. Marka waxa weeyaan iminka interestkan aynu iminka currently ka hadlayno, we're not talking about wixii berigii hore jiri jiray, Maraykanku halkuu inala soo maray kama hadlayno. Today, maanta waqtigan aan taaganahay, it never happened in meelaha maanta Somaliland lagu hadalhayo. Sababaha keenay in dagaalo sokeeye laynagu qaado, sababaha keenay, maxaa la yidhahdaa, in 24/7-ka, hadday tahay social media, hadday tahay waraaqo la qorayo, hadday tahay, muxuu ahaa, dadkii interestka inoo hayay, inoo dadaalayay in la ataago oo waraaqo laga qoro oo la dabagalo, muxuu ahaa, wax allaali wax laynoola hadhayaa ma jirto. Inagana waxaad moodaa in inagoo fadhina sida keeg inta laynagu soo casumo layna siinayo ictiraafkii Maraykanku ina siinayo. Waxyaabaha kale ee tahay inaynu inagu ka shaqeyno, ama ha ahaato Maraykan ama waddan kaleba ahaadee, ictiraafka hortaagan wax ka mid a inaga laftigeenu sidaynu u dhaqanaa dowlad ahaan, dowladnimadeenu waa caynkee. Haddaan adigu is aaminsanayn inaad dowlad tahay, ictiraaf adigu aanad is ictiraafin, cid ku ictiraafsaana ma jirto. Maanta marka waa sidaa uu sheegay walaalkay, Taiwan waa centerka. Taiwan laftigeedii intaasoo sannadood inala joogtay, waxaan dareensanahay anugu inaan sidii ay ahayd inaan u wada shaqaysano aynaan wada shaqaynayn. Marka si uun baad moodaa dadka, muxuu ahaayey, effortkeenu inuu waxoogaa yaraa maaragtay dhinac kale u socdo. Yes, waa run, safaaradu way shaqaynayeen, maxaa la yidhahdaa, dad way dadaalayeen, laakiin tise markii Kulmiya governmentkii u horreeyey dismantle all of the dadkii dadaali jiray, waraaqaha qori jiray, xitaa ayaan dhaweyd baa dib loo aasaasay cross party groupka UK wuu dismantle garoobay isagoo jiray for how many years. Ayaa meel markii interest la waayey, wax wada wax ka shaqeeya, ayaan dhaweyd baa dib loo wada aasaasay, dib usoo noqday. Report weyn bay qoreen, they wrote a amazing report about, laakiin tise xageenu ku aragnaa? Meel laga hadalhayo ma aragno, meel lagu dadaalayo ma aragno. Marka waxaa loo baahan yahay dadaalkeeniyo inay islahaadaan doonitaankeenu. Dadaalkeenu waa inuu doonitaankeyga, muxuu ahaa, dowladdii timaadaaba waxaad moodaa in wixii hore ee lasoo dhisay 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 burburiso oo deedna ay tirahdo anigu meel kalaan ka bilaabaya. Jendayi Frazer, did we ever contacted her ilaa dhowr iyo tobankii sannadoodii dowladda? Maxaa lagu diiday? Because udub ayaa keentay. Yani waxyaabo noocaasoo midhan oo inaga sabotage nagu ah ayay naga hortaagan ictiraafka. Laakiin iminka maanta waqtigan aan taaganahay waa the best time for Somaliland to get ictiraaf. Haddii aynu ka shaqaysanayno, haddaynu u dadaalayno, haddaynu dadkii u baahnaa ka shaqayn lahaa adeegsanayno, inaga inoo taallaa. Laakiin waa dad iyagu inagayna soo raadiyey, inoo arkay inay dan naga yeelan karaan, inoo arkay ay weeyaan. Marka dadaaladii la sameeyey maaha in maaragtay ilaa imika inaan in wax shaqo aada u weyn aan laga qabanin. Taas waan ogahay safiirkeenu inuu aada u dadaalayo, Bashiir Goth, xiriiro badan uu sameeyey, laakiinse waxaa loo baahan yahay in political will jiro. Waxaan nahay dalka keliya sax madaxdoodu asxaab lahayn, asxaab siyaasadeed lahayn. Maaragtay, waxa wax lagu sameeya waxa weeyaan friendship. Madaxweynayaasheeni may samaysan asxaab, leaders asxaab yihiin ma laha in the world oo ina taageero, ina barbar istaaga. Waa it's about time in loo sameeyo Somaliland asxaab taageera, ku taageera ictiraafkeeda, ku taageera. Marka waxyaabahan anigu qawadayaan leeyahay dadaal badan umaynaan gelin. Waxa sababahaan iminka soo sheegay ayaan ku taageeraya.
Aad baad u mahadsan tahay, Sucaad iyo Barkhadba. Waxaan ka dareemayaa hadalkiina waxaa jira daldaloolo badan oo internal ah.
Inta badanna to be the devil's advocate, eeg, laba shay baynu is ag wadnaa. Waxaynu is ag wadnaa inaynu tii gudahana dhisno, tii dibaddana aynu dhisno. Marka I agree with you, sometimes waxaa jira inaad priority tiraahdo, tiraa keebaan hordhisayaa si uu ka kale u dhaqaaqo. Laakiin Barkhad baan su-aashan weydiinayaa. Daldaloolada weliba marka laga hadlayo arrimaha dibadda amba siyaasadda diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda, waqtigan sidee baynu daldaloolada ugu habbooneed is leedahay ayaynu u dabooli karnaa, aynu wax uga qaban karnaa?
Intaan sida loo daboolayaa la gaadhin galdaloolada lafteeda inaynu hoosta ka xariiqno ayaan challengeska baan anigu qabaa. Walaashii Sucaad baa mar iyo laba taabatay laba qodob oo kamida kuwii aan u arkayay inay tahay. Horta Somaliland waa inay mid fahamtaayo siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddu xidhiidh bay leeyihiin. Ha yeeshee mid walba sideeday u socon kartaa. Aragtiyaha gaboobay aan qaba in la bedelo waxaa ka mid ah siyaasaddeena arrimaha guduhu wax kastoo ka jira dibaddana waan raacinayna. Maanta fursad baynu haysanaa runtii. Waxaan haysanaa xukuumad si kastay ku timidba talada maanta beej cusub iyo wakhtigeeduba cusub yahay. Waxaan qabaa si galdaloolada loo daboolo waa qodobka koowaad ee anigu aan isleeyahay waa in la laalo oo golaha baarlamaanku ka soo saaro xeer wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Number one. Sababta haddaad weydiisana, sababtan waxaan u cuskanayaa mar kastoo dadaal soo dhowaado Somaliland laba qodob baa lagu qaadaa. Soomaaliya waxay iibisaa wax la yidhaha wadahadallaa noo socda, dowladda iyadoo ay dalkeeda iyo dunideedaba ka iibisayna way adeegsataa. Dunidu waxay aragtaa marka in la wada hadlayo. Mar labaadkana dagaalaa laynagu qaadaa, qadiyadaynu iibinaa, nabad baa jirtana meesha si looga saaraa la doonaa. Ififaalahaasi waa ii muuqdaan, ma raba saan waxoogeen aan u sheego, laakiin ififaalahaasi waa ii muuqdaan, tii baana socota. Weliba mar haddii waxaynu ka hadlaynaa tahay dan dal iyo dad mucaarid iyo maxaafad ba la wada leeyahay, jeclahay in la maqlo madaxweynaheena Somaliland uu ogolaaday in wadahadalla Soomaaliya lala galo. Wuxuu ogolaaday muddooyinkii ugu horreeyey ee talada dalka yimid. Duruufaha dhacay ee ka dambeeyey iyo golaha wasiiradu qaraarkii uu soo saaray ama declarationkii uu soo saaray wax ma ka bedelayaan waa su-aal kale. Baarlamaanku dhaleecanta dhaleecay wax ma ka bedelayaan waa su-aal kale. Aragtiya weeyaan. Sharciga marka laga hadlayana ilaa xeer baarlamaan soo baxo wixii ka soo hadhaa waa aragti. Marka waxaan qabaa dadkan aan jeclahay bulshada reer Somaliland iyo aqoon-yahankeena wayna ogaadaan haddii Somaliland caqabadii maanta hortaalla wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hortaalle totally in la joojiyaan anigu aaminsanahay. Taasi waa caqabada koobaad. Waxayna yeelaysaa ka badan waxaynu ku dheefano, maba qaba inay dheef leedahay. Ta labaad waxa weeyaan in dib u eegid lagu sameeyo dowladaha Somaliland xidhiidhka la leedahay, in dib u eegid lagu sameeyo siyaasaddeena iyo arrimaha dibadda, in dib u eegid lagu sameeyo xeerkii hore u socday oon qaba in lagu sameynayo. Runtii tiimka wasaaradda arrimaha dibadda imika way wadaan labada qadyadood aan carab abeeba xeerkii diblomaasiyiinta Somaliland. Taasi waxay keenaysaa in la qaado jiha cusub, jiha sax ah oo tii hore socotayna hore loogu sii daro, wixii qaldanaayo hore u jirayna la sixi karo. Ma jiro dowlad iyo xukuumad waxaanay ka qaldanayn. Marka in la sameeyo dowladaha, taasi waxay meesha ka saaraysaa qodobkii su'aal baan ku noqonayaa. Ma wada qaabili kartid dunida oo dhan. Diblomaasiyadda iyo siyaasaddu iyo danaha qaran ma wada raaligeliya dal walba. Marka qadiyadda waa laysku furmayaayo dal walba annagu waa soo dhaweynaynaa, sidaa dunidu uma shaqayso. Haddaan bloogga bidixda raacay ka midigta laasim waxaan nabad iyo nabadqab ahayn nama dhex mari karaan. Haddaan ka bidixda raacay ka midig, waxaan jeedaa galbeed raacayna ka haddaan ka dhexe la socda, ka dhexe laftiisaa sii qaybsan maanta oynu garananaa siday wax u wadaan. Marka annaga noo hura waxaa haysaanba siyaasadda arrimaha dibadda kuma shaqayso iyo qarannimada Somaliland. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad aan isleeyahay caqabadaha yaalla waa lagaga hortegi karaa waa in meesha laga saaro in laysku dabaqo kalgacalada shakhsiga ah iyo dowladnimada. Anigu haddaan dowlad la saaxiibahay micnaheedu maaha in qarankayga la saaxiibta. Anigu haddaan wasiir hebel saaxiibnaya ama boqor hebel aan ka doonayo wax, micnaheedu maaha inuu dantayda wado. Kalgacalada shakhsiga iyo dowladnimadii qarnimadeena in la kala saaro waa qodobka kale aan isleeyahay waa lagaga bixi karaa. Qodobka caqabada kale ina taagan waxay ahayd xukuumaddii hore waxaa jiray intaan xogaal u ahaa garyaqaano caalamiya iyo kuwa maxalliya oo qadiyadda Somaliland qorayey, kiisaska waday, safaaradahii aan ka midka ahayn anigu tayda iyo aan joogay loo qaybinayey oo aragtida Somaliland sharciyana ku difaacayey, Halka qadiyaddu taagneedna ay ahayd iyadoo laga shaqaynayo in aqoonsigaas yimaado, in haddii xitaa dhacayso qadiyadeenna maxkamadaha caalamiga ah iyo waxaan la yidhaahdo ururada, urur goboleedada iyo urur qaaradeedada iyo ururada caalamiga ahba lala tago. Hawshaa in la siyaanba qaadana waan soo jeedinaya oo aragtida inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intaynu ka aragno, aniguna aan ka arko, la tashigu badan uu sameynaya dhaqan wanaagsan tahay, dadka u yeedhaya dhaqan wanaagsan tahay, haddana wasaaradaha qaar waxaa ka socda in wixii laga arko inay hore u yeelan war waxay naga daay, wax cusub baynu bilaabanaa. Somaliland taasi dhowr iyo 30 sano dib u celinaysa, qadiyadda aqoonsiguna way kasii xag jirtaa. Taasi waa caqabada kale aan isleeyahay si loo qaado in lala shaqeeyo oo lasii wado. Qarannimadu waxyaabaha ah, haddii qarannimadii dhaqaaluhu iska keen galaanna waa arrin kale oo aniguna aan khatarteeda u arko. Dhaqaalahan sheegaya waxa weeyaan ma aha mashaariicda maalgelineed ee wadamadii saaxiibka la ahaa ama saaxiibtinimadooda imika la hubo, laakiin ma jiro cunto ama waxayse siin bilaasha dunida. Dal walba interestku wata, interestkaasi qodobka aan ley dowladaha dib loo eego in lagu daro waan aaminsanahay. Ciddan aan tirinayeen talada u jeedinayaana waa stakeholder ama daneeyay ka yihiin xisbiyadu yahay, waxa weeyaan xukuumadda dalka loo dhaariyey ee 65% dadku doortay. Taa weeyaan ta fariimahani ku socdaan, aqoon-yahankuna isgarab taagaan. Qodobka intaa ku daraya waxa weeyaan arrin in badan ay daashatay in reer Somaliland ay ka koraan baan qabaa. Hebel baa talada jooga, waa shaqadii hebel. Anigu taa waan ka horjeedaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa loo dhaariyey wax kasta, deymo hore iyo duruufo horoo jirayba oo xilligii doorashada isagaa maanta dalka loo dhaariyey. Waanan qabaa, dambina iga raaci maayo, maalintii kitaabka gacanta saarayba wax kasta oo niyadda ku hayay markuu talada usoo ordayey ay meesha ka baxeen. Anu taasaan aaminsanahay. Soo markaa madaxweyne Cabdiraxmaan dalka isagu ma lehe, waynu u dooranay, isaguna dadkeeda ha xusho, inaguna muwaadiniinta reer Somaliland ha isgarab taagaan oo ha isku garab taagaan qadiyadda, ha ka baxaan qadiyadda ah shalayna hebel baa joogay, soo hebel mucaarad baa lagu ahaa, maanta hebel baa ku noqonaya. War waxyaabaha la wada leeyahay mucaaradad ma gasho. Waxyaabaha la wada leeyahay amnigu ka mid yahay, ee aqoonsigu ka mid yahay, ee dhaqaaluhu ka mid yahay, ee xuduudaha iyo ilaasashada muwaadinimo ay ka mid tahay, hebel lama leh. Tusaalaana ku siinayaa waxa ugu dambeeyey madaxweyne Biixi taladii uu ka tegey, waxaa kasii horreeyey Allah yarxama madaxweyne Silaahi uu ka tegey, Daahir Yaalo. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waa loo tirinaya, wax kastoo la tiriyaana way kooban yihiin, waa ka tegaya, waa degaya. Waxa soo hadhaya waa dalka, waxa soo hadhaya waa waxaynu leenahay. Mid kalena dhalinyartaan halkan leeyahay oo israacsadee, war haddii wadkuina daayo cidda dal iyo tal u hadhaysaa waa intiina dhalinyarta ah. Marka ha ku dhex lumina, ha ku dhex dawqina erayada xanafta iyo xajiimada iyo xagxagashada leh ee nin rabo inuu kursiga ku fuulo. Taa mar shalayna waan ka horjeeday, maantana waan ka horjeeday, berrina waan aaminsanay inaan ka horjeedno. Taana idinku ha ku dhex milmine, waxaa leediinoo gaar u ilaashataan ha noqoto. Taana ko waxa ka aqoonsigan dhalinyartu aban runtii u mahadnaqaya, raallina ahaada haddana ereygaa isticmaala. Sooyag tiimka la yidhaahdo iyo Somaliland Youth Ambassadors, dhalinyar iskood ashkhaas oo isxilqaantay iyadoon cidina dirin, cidina maalgelin, cidina diyaarad baa ugu yaroon ogay kharashka ugu yaree Nairobi lagu tago, inay baxaan oy tagaan oy qadiyadiiyo calanka ku faanaan waa waxa aad u qiimo badan. Xilkoodii way kasoo baxeen, inteena kalena aynu raacnaan qabaa.
Waad mahadsantahay. Su-aasha waan yar bedelayaa, Yaasiin. Horta waxaan iloobay inaynu sameynay introductions. Sadly, waxaynu assume garaynun dadka halkaynala joogaa inayna garanayaan. Yaasiin waa political analyst, dhinacyo badan buu ka eegaa caseka Somaliland. Laba su-aalood waxaan isku kaa raacinayaa, maadaama aynu ka hadlayno siyaasaddii gudaha oo imika barka taataabanayay, siyaasiyiinteena maanta jooga dhinac kastaba, amba ha noqoto baarlamaanka amba wasiirada, aduu any level, iyo siyaasadeenaba markaad eegto, ma is leedahay waynu u diyaarsannahay inaynu la jaan qaadno Somaliland la aqoonsan yaho, wadan caalamka kusoo biiray ah? Taasna waxaan kugu sii darayaa, inta badan even though aynu qaadanay system dimuqraatiya, haddana inta badan waxaad moodaa qabiile iyo waxyaabo kale inay systemkeena hoos cararaan. Systemkaa laftirkiisu sidee buu loo horumarin karaa si aynu de dimuqraadisiyadda aynu qaadanay ay noqoto ta leadka qaadanaysa? Sidee baynu isku waafajin karnaa arrimahaas?
Waad mahadsantahay, Siham. Horta su-aasha ah Dee ma u diyaarsannahay ictiraafkan iminka aynu raadinayno? Ma u weel samaysanay? Su-aasha haddaan labada taa ku horeeyo, waxaan odhan karaa anigu haa iyo mayaba. Haa, waynu u weel samaysanay, oo haddaad eegto iminka dadaalka aynu gelinaynay, meelaha qaar missteps waynu samaynay, sida Sucaad iyo Barkhad iyo sheegayeen, oo xilligaa Riyaalo kale dadaalkii la sameeyey wadahadalkii Soomaaliya burburiyey. Laakiin I don't think inay wax inaga inaga yimi ahayde. Ani waxaan aaminsanay dowlad reer galbeeda inagana intaa inagu mashquulisay, iyagana muraad ka lahayd oo transitionka ka saaraysay. So by the time wadahadalku furmeen, iyaga transitionkiiba ka saartay si ay dowlad rasmi ah uga dhigto. Marka trap inagu dhacay unbu ahaa inaan iska fahmin, laakiin mu ahayn wax by design inagu aynu la nimo aynu fikiray. Waxaan aaminsanahay waynu dhinac marka laga eego waynu u diyaargarowno, waynu ka shaqaysanay, sababtoo ah haddaad eegto iminka xidhiidhada dadka, xataa saaxiibadeena Maraykan, haddaad eegto Peter Pham, haddaad eegto Tibor Nagy, waa dad xiliyo horeyna soo raacay, dad cusub oo iminka inoo yimi maaha. Dhammaantood waa dad xilligii qaarkood xilligii Cigaal, Tibor Nagy oo kale Cigaal buu la kulmay markii ugu horreysay isagoo safiirka Addis Ababa. Dadka kalena Peter Pham oo kale Riyaale xilligiisii early timekii bay nagu soo biiray oo uu dadka academicianska ee Somaliland taageero noqday. Haddaad kuwa kale eegto ee la sii wada socdaa, dhammaantood waqti dheer bay arrinta Somaliland ay darsayeen. Waa laga yaabaa Oliver iyo qaarkood inay xilliyo dambe ay kusoo biireen. Marka consistently baan u malaynaya intan dambe oo dhan ee 7 8dii sane ee u dambeeyey inaynu ka shaqaynay, waayo laba jeerba congressional staff ay inoo yimaadeen, NDA baa inoo soo baxay, intaasoo qof oo academicians ah ayaa inoo yimi. Xataa Jendayi Frazer iyo Oliver wataan sheegaya warqad cilmiyeedka ay ka qoreen. Waxaasoo dhammi waa dadaal aynu sameynaynay. Dadaalkana laba wax baa asal u ahaa. Number one, waxaa asal u ahaa in qof top notch diplomat ah oo dhaqanka reer galbeedka garanaya ama Maraykanka garanaya aynu magacawnay, muddo dheerna la siiyey. Waxaanay tahay in lagu ammaanay inuu madaxweynahan cusubina sidii madaxweynihii hore ula falgalay oo still uu isagii uun garhwadeen ka yahay xafiiskeenii iyo shaqadeenniiba. Taasna waxay keentay inay seamless communication noqdo, wixii inoo socdayna wax badan oo kale ay kusii dulbiiraan. Talabaada aan isleeyahay anigu waa consistently way u socoto, waynu weel samaysanay, waxa weeye haddaad eegto imika 7 8dii sane u dambeeyey, lobbygeenu mar qura mu istaagin. Intii ka horreysay bil baa la samayn jiray, 4 bilood baa laga boodi jiray. Bil baa la samayn jiray, 2 sanaa laga boodi jiray. Haddaad eegto 7dii sane ka horreeye, Ilaahay u naxariistee Under Siilaanyo, ma lagamana yaabo in isaga directive ka imanaya, laakiin dee maamulkeena iska yara gebi dhaclaya marar badan oo iska waynu iska biqlaysanaa. Marka waxaan aaminsanahay xaggaa marka laga eego waynu u diyaarsanay oo waxaynu ka shaqaynaynay, oo NDA baa inoo soo baxay, oo feasibility studygii baynu push garaynay, oo dhibaatooyin fara badan oo ama dagaalka Laascaanood ama markii Berbera bandhiga ciidan la doonayey lagaga hortegay, of course waynu ku guuldaraysanay inaynu waxyaabaha wax ka qabanno, laakiin at least waynu ka badbaadno. Wixii ugu dambeeyeyna electionskii buu noqdo credibilitygeena aada u sii caawiyey, iyadoo markii hore ay dhibaatooyin inagu dhaceen. Haddii dhan kale laga eego, laakiin waxaan isleeyahay anigu ictiraafka waynu u diyaarsanay, laakiin dividendska ictiraafku keeni doono ayaynan harness garayn karayn, because of dadka westernka waa dad iyagu institutionally bay u fikiraan, inaguna qofof bayna u fikiraa. Haddaad egtay institutionskeena inaga qofkaa shape gareeya, qofkaas hadduu yaro firfircoon yahay waxaa laga yaabaa xafiiskaa in hawli ka socoto, haddii aanu qofkaas yaro tabcaan yahayna inuu xafiiskii dhammaa dhulka galo. Innaga iyo ama Taiwan taa ay sheegaysay ha noqoto Sucaad Carmiye ama ha noqoto wadamada kale qarbiga ama ciddii sidaa u fikirta qarbiga oo kale, dad institutionally u fikira iyo dad qof qof u fikira marnaba xidhiidhkoodu ma hagaagi karo. Mid labaadna way jirtaayo, dadka inaga shape garaynaya policygeennu waxa laga yaabaa duruufo badan ayaa keenaya inaanay ula falgelin wixii ay ahayd inay qabtaan, oo waxyaaba ay ahayd inay address gareeyaan inaanay institutionskeenu xoogga saarin, oo xilligii loo baahnaa aanay wax ka qabanin, laga yaabo goor aanay wax badan tarayn ay ka qabtaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay tan kale qabyaaladda ku saabsan, nidaamkeennan qabaliga iyo dimuqraadiyadda isdhex wada ma la falgeli karayaa Nidaamkan Westphalianka pure-ka ah ee Yurubiyanka iyo reer galbeed ka jira, maadaama aynu iyaga muraad ka leenahay, anigu haa waan qabaa. Waana waxyaabaha aynu ammaanta ku helnay bilmasalan inay inkastay guurtideenu muddo dhaafto dee meesha una iska fadhido, laakiin haddana waxyaabaha creditka waaweyn aynu ku helnay waxaa ka mid ah inaynu dhaqankeenii qabaliga ahaana maamulay oo aynaan meesha ka saarin, kii adduunyadan casrigii maanta ku soconaysa Westphalianka ahana aynu priority-ga saaray. Laakiin dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah guurtidu xulasho iyo doorasho midnaba aynaanu dhaqaajin, dumarkoo aynaan center stageka aynaan keenin, inkastoo imika ay banaysan doonaan oo dee ay jaamacadiiba u bateen, secondaryadiina neck to neck ay marayaan hablaha iyo inamadu. It's before a time haddii xitaa madaxdu istiidsiiso, it's a before a time marka codka iyo la isku xidhi doono in dividendska oo dad 50 pluska voteku aanay 2-3% xukunka ka noqon doonin mustaqbalka. Laakiin imikay tahay si adduunyada ay wixii noogu kordhiso, ay wixii noogu goyso, inaynu maanta institutionskeenana ka shaqayno oo hawl ka qabanno qaybtaa dhane paralyska ee dee dumarkii oo dhan oo xaqoodii laga tegeyna, inaguna aynaan waxba ku gaadhayn oo weaknesskaasina haysanaye aynu wax ka qabanno. Laakiin riskisna way jiraan. Mar kaleynu soo noqon.
Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. I think adaan ku yardayn doonaa. Markaan ka hadlayay isla jaanqaadka democracyga iyo qabiilka, inta badan waxaa jirta human capital, waa wax inta badan aynaynu ka fikirin, waana waxyaabaha ugu waaweyneed inuu dal hormaro keenta inay jiraan dad horumarkii iyagu wadi kara ay tahay. Innagana inta badan waxaad moodaa inay nagu tahay challenge because qabiil baa dadkii lagu dooranayaa, qabiil baa lagu abaalmarinayaa, dad adigoo kale iyo dee dadkiinan maanta stageka ila fadhiya oo aan aaminsanahay inay yihiin dadkii de horey noo wadi lahaa inayna chance-ka helin, amba dumarka ha noqoto amba academicska ha noqoto. Marka I think in a sense waxaan doonayay inaad human capital aspectka aad ka eegto halkayna iska soo galayn, laakiin waqtigu ay nagu yar. I think we can move forward unless you want to add anything. Su-aashan waxaan u haray weydiinayaa Sucaad Carmiye imikuu ka dhawaajiyey Yaasiin. Somaliland waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah democracygeega. For the last, I would say, 5 years, Freedom House markay dimuqraasiyadda Horn of Africa amba adduunka oo dhan qiimeynayso, meelo sareynu ka galnaa. In fact, 2025 kii uu soo baxay Freedom House scorekii, 47 out of 100 baynu keennay. Kenya oo keliya taa inaga horreysay oo 51, I think, keentay, oo aynu labadii sannadood ayna dhaafay baynu ka horreynay marka la eego nidaamka dimuqraasiyadda. Haddana representationkii marka laga hadlayo, dee dumarku waynu ka maqannahay saaxadda siyaasadda, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu qiimeeyo democratic systemka. Arrintaas representationka sidee baynu, waxayna qeyb ka tahay waxyaabaha lagu qiimeeyo marka imageka wadan la eegayo. Sidee baynu kor u qaadi karnaa representationka, yani maanta dowladeena joogta, inagoo ka faa'iidaysana chance iyo muraayadaha laynagu hayo caalamka, sideynu uga faa'iidaysan karnaa inaynu representationkeena kor usoo qaadno oo dadka ka maqan dee aynu ugu soo dari lahayn, specifically dumarka, political engagement?
Waxaad moodaaba iminka inaan kasii daraysaba. Anigu I am very pessimistic, waayo waxaa iminka soo galay dimuqraadiyaddii system aan constitutional ahayn, reeriyo la leeyahay idinku isu soo doordoorta ya. Marka waxaad arkaysaa reer yidhi hebel iyo hebel baan u dooranay inayna represent gareeyaan, oo dadka wax dooranayo meeshaa fadhiyo dhan waa rag.
Inayna matalaan.
Clip film bay iska soo duubeen. Muxuu ahay wax disqualified garayn kara oo odhan karaa waxaasi waa unconstitutional ma jiro. Xisbiyadiina markaa qasab bay ku noqonaysaa. Runtii qasab kuma aha, laakiintiise waxa weeyaan in ay maaragtay commissionku soo dhex galo, waayo maaha fair rag meel isugu yimid, reer hebel la yidhaa, intay isu yimaadeen hebel iyo hebel doortay. Yaa markaa meesha maraya? Waxa weeyaan dadkii aynu maanta rabnayna wax ka young people, young educated people, qaarkood ku jiraan wariyayaal yihiin, ayaa waxay raalli ka yihiin inay rag keliya doortaan. Marka anigu rajaba ma rajadii waaba iga siiba socotaaba, waayo markuu qofkii dhalinyarada ahaa Ee dhowr iyo 30-ka jiray uu raali ka yahay inuu kursi ku helo inuu rag keliya doorto, oon odhanin dumarkii maanay dooranayn ya oo TV iska duubeen oy ku faraxsan yihiin.
Absolutely.
Yacni anigu waxaan arkaa halkaasaabay kasoo bilaabmatay discriminationkii, in ay markaa xisbiyadu ogolaadaan nimanka saa doorashada ku yimid inay candidacy siiyaan. Anigu waxay la tahay in hadday dumar jiraan, dumar u dagaalamaya dumar jiraan, in constitutional courtka aynu ka ashtakeyno xisbiyadu inay aqbalaan niman niman soo doorteen oon dumarba ku jirin. Haddaan halkaa ka jooji, halkaa aynaan ku joojin, kaa raggu soo doortay markuu baarlamanka tago soo beritoo raggu matali maayo, ma dumar buu xaquuqdooda ilaalinaya? May wey jawaabto. Marka iminka dumarka dhalinyarada ah, weli waxaan sheegayaa ee jaamiciinta ah ee affluentka ee waxbartay doonaya xaq u dagaalamaya, waa in ay xisbiga ogolaada ninka sidaa ku yimid ee rag soo doorteen, rag keliya soo doorteen, in ay candidacy siiyaan. Xisbiga ogolaada waxa weeyaan inay maxkamad geeyaan. Anugu saasaan qabaa, waayo somehow constitutionkeenu maaha in maaragtay wax ku base garaysanaadaan gender, waxyaabo noocaas oo kale. Waa discrimination cad oo caadiya oo inantii la leeyahay odayaashii way ku diideen. Maxay kugu diideen? Not merit, kuma qalantid maaha, kuma habboonid maaha, maad qayb kamaad qayb gelin in doorashada, kamaad qayb gelin, cidiba kuguma yeedhin, inan baa tahay baa lagugu discriminate gareeyay. Marka discriminationka halkaa kasoo bilaabmay maaha in laga raali noqdo in candidacy la siiyo. Hablaha u sacabtumaya, hablaha nacnaciyo fooladaynaya nimanka sidaa ku yimidee doonaya inay candidates noqdaan dumarkii.
Yeah.
Marka eeg, waxa weeyaan waxaas in wax laga bedelo weeyaan. Haddaynan taa wax ka bedelina, haddaynan wax ka bedelin taana dumarku meel kama geliyaan hadday noqoto
Ah, way dhamaatay ba. That's the last question. Sawir nooceeya naga bixinaysaa sawir nooceeya ayay bixinaysaa?
ya sawir noocayay bixinaysaa.
Ha.
Weliba maaha wax qarsoon, openly ayay inta hool lasoo buuxiyey raga ay rag doonteen. Marka dumarku wax weeyaan inay yidhaahdaan uma codaynayno ninkaa, ninka ragga keliya soo sooceen. And the other thing is ina muxuu ahaa xisbiyada, dumarku waa inay xisbiyada ka qayb galaan, waa inay mas-uuliyiin ka noqdaan, because xisbiga markaan anigu imika ka aan joogo waan ku dagaalami karaa, waxaan odhan karaa kan rag baa soo doortay, ya ma sharaxayno, waan odhan karaa ilaa ay dumarna soo doortaan candidacy siin mayno, waan odhan karayaa. Haddaad meesha ka maqan tahay, miiskii ka maqan tahay xisbiga oo aanad meesha talada ka go'aysay, dumarku aanay joogin, dee saasay meel walba uga maqnaanaya. Marka anigu horta yacni markaan waxaa arkay rajo xumo ayaan dareemay. Marka inagana pictureka aan adduunyada tusaynaa waxa weeyaan picture leeyahay Somaliland by men for men. Waynu markaa waxaa bedelnaa oo aynu tusnaa inuu dumarka mujtamac ku jiro, mujtamacaas ka mid yahay dumar, dumarku ay qayb ka yihiin society-ga, baarlamanka ka qayb yihiin. Maaha accidental, yacni maaha nasiib inaan dumarku baarlamanka ka maqan yihiin. Waxa weeyaan qorshe la dejiyey oo lagu talagalay in annagu aanan soo bixin oo raggana la soo saaro.
It's systematic. Hey.
Waayo reerbaa waxaa la yidhi baarlamanka kursiba ku yeelan waaya dhan wana meeshan reerkaas deena hayaa reerkii reer hebel hebel yaa waynu ceeboobayna haddaan reer hebel maanta kursi ka helin baarlamanka la leeyahy. Laakiin lama odhanayo war waynu ceeboobaynaa, mujtamacii 50% baan kursi ku lahayn meesha taasna, laakiin qayb baan ka nahay gudinay imaad jarteen haddaanan anigu qayb ka ahayn.
Dumarka Absolutely. Absolutely.
Nimankii waxaa lagu soo doortay dumar fooladaynaya, yacni waa shocking ya. Marka inaga wax badan baa inagu maqan. Anigu markaan saa arkana runtii niyadjab badan baa igu dhaca, laakiin intaan maxaan ciidda ka sarreeyo I will always maaragtay
Inshallah.
waxa muxuu ahaayey aan ka hadlaya waxa weeyaan xuquuqda naga maqan. Xuquuqda naga maqan maaha mid hay-adi soo finance garaysay, waa midaan anagu dareensannahay inay naga maqan tahay. Marka haddaanad kuba arkayninba meelaha wax iminka safaray tagaan, dowladdu safaray tagtaa, wada rag muxuu ahaa waxay fadhi maanta dhawada la furayey Hudheelkii quruxda badnaa ee five starka ahaa, sarooga u horeeya iyo ka ka dambeeyaba rag bay ahaayeen. No single woman. Xitaa adna maan arkayn doorkan. Ya amuur Ilaahay, iyada xabadaasa ka yara dhex muuqan jirto, sanadkan maanta may joogin. Marka way iscajabiyeen raggii. They don't miss us anymore, so we have to make them miss us. Waa inaan inagu ayna codkeena siinin baan dareensanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad, Sucaad, u mahadsan tahay. Waa run, horta waxaa jira, if you guys want to add anything you want. Okay, waxaan usoo gudbaynaa dhinacii su-aalaha idinkuna u qabteen inaad weydiisaan. Laakiin inta badan marka laga hadlayo dee wadan democratic oo representationku meelo badan laga eegayo, arrintaasi Somaliland aad bay ugu falxun tahay. In fact, reportka waxyaabaha marka laga yimaado electionsko dib inooga dhacay iyo waxaas, waxa ugu weynay Somaliland nambarada ku weyday waxa weeyaan women representation. Marka I hope dee waddan aqoonsi raadsanaya oo koraya inaynu nahay, inaynu 50% inuu inaga maqnaado taladeenii quruxun maaha, laakiin also manficii iyo dalku wuxuu soo saari lahaa iyo horumarkaynu sameyn lahayn ayay iyadna qayb ka tahay. Barkad baan markaa siinayaa hal.
Intaan su-aalaha la gelin, qodobka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkan ku dari lahaa. Aragtidaas Sucaad ay sheegtay runtii iyo taa idinkubaa qabtaan waxa weeyaan waa arrin u baahan hoos loo eego, waa arrin u baahan in laga howlgalo. Laakiin anigu sidaan qabo waxa weeyaan waa qadiyad ujeedda badana, asbaabaheedu way ka ballaadhan yihiin. Waa arrin u baahan in si cilmiya inta loo baadho dhibaatooyinka taagan la abaaro. Waxaan ka hadlaynay in arrintii Yaasiin uu sheegay markii dhaweed ahayd in arrinta reer galbeedka dimuqraadiyadda iyo dhaqanka aynu isdhex gelinay. Adduunyada waxa ugu adag wax la bedelo waxaa weeye fikir bini aadam ama bulsheed weliba, waxaan attitude-ka la idhaah. Tusaalaan ku noqonayaaye, Yaasiin baan wada shaqaynaynay berigaas ee BBC da ayaa waxaa la sameeyey cilmi baadhis. Waxaa lasoo ogaaday mawduuca laga sameynayo. Deeto 2 sanaan wadnay barnaamijyo la rabay in aragtida bulshada wax lagaga bedelo. 2 sano kadib, 3 sano dhow kadib baa cilmi baadhistii lagu noqday. Waxaa la ogaaday in aragtidii ugu yaraan ama ha iska bedesho wax ama ha dhaqaaqdo ama si kale un positive lines u dhaqaaqdee, in 30%, 35% dadkii la gaadhay. 3 sano oo maalin walba iyo toddobaad walba aragti bini aadam la wado in laga sheego khuburadii cilmi baadhisyaasha intiiba, waad garan kartaa siday u adag tahay in dhaqanka noocaasa. Marka arrinta kalena aad baan runtii Sucaad ugu ammaanaya iyo gudintaasna waxbaa ka jira. Waa laga yaabaa processka lagu imanayo inay wax ka qaldan yihiin, laakiin marka sanduuqa la yimaado maaha qori inay fooladeeyaan, laakiin marka sanduuqa la yimaadana iyagaa codeeya. Marka arrimo badan baa ku gadaaman arrintaa in dib loo eego. Tan xorriyadda iyo sawirkana waa arrin dee qof intuu meel iska fadhiisto wax iskama qoro. Indicators baa jira, halbeegyaa jira la raaco. Mid kamida way noqonaysaa. Halbeegyada waxaa kamid a tan iminkaan dhalinyarta is leeyahay, aan aniguna runtii nafteeda iyo dhalinyartaba ka dardaarayo, ee ah hebel baa talada joogay, xumeeya sawirka. Waayo dadka cilmi baadhisna samaynaya dad bay waraystaan dalka jooga, mucaaridada ay naga gasho markaa deeto waa dee ma raba inaan af ku ballaariyo, laakiin iyadoo hebel la diidan yahay baa waxaa la samaynayaa in qarannimadii la yidhaha war waxba meesha ma jiro, in lagu kala dira. Maalinta researchkaasi meel galo ee sida imika oo kale rate aynu ku dhacno, doorashadan isbedeshay, qofkii caytamayay ama dagaalamayay ciddii wadatay guulaysatana waa muwaadin. Aragtidii rabnay aynu bedelnaa waa aynu helno muwaadiniin taagan haddii la doorto kaad wadatay, haddaana dooranba aynu helno muwaadiniin aaminsan oo yaqaana waar no matter qofka talada imanaya waan wataa, waana codaynaya, waan ololeynaya, laakiin naf baan jebinaya. Waxaanan ku darayaa, maaha waxaan iska leeyahay, waxaan la shaqaynayay qolo international journal ah oo amniga iyo dimuqraadiyadda ka shaqeysa. Then review editor baanu ahaayo, waxaan la eegi jiray muwaadiniinta dimuqraadiyadda iyo amniga. Paper baa laga soo diray la rabay in editor ka noqdo, dee dib u eegis ku sameeyo. Paperka inta badan waxaa caalamiga, wargeysyada caalamiga, international journalsku sameeyaan, code baa la siiyaa, magaca waa laga reebaa. Bini aadan baan ahay oo marka paperkaasi soo gaadhay hebella maskaxda waan ku qabtay, laakiin dembi igama raacaynin Hargeysa laga soo diray paperka laga soo qoray. Addis Ababaan joogaano dhawaana waaya. Waxaa laga sheekeynayaa Somaliland aqoonsigeeda in la yidhaha ma suurtogelayso. Waxaa laga sheekeynaya taariikhaha qaldan ee taariikhda la gelinaya inamada iyo heblada. Marka dambe haddii u eegto sababtaa mucaarid buu ahaa. Marka cid meel joogto diidanaa waanu idhahdaa marka Laascaanood qadiyadaasay u dhacday, Boorama taasaa ka socota, Hargeysa taasaa ka dhacaysa, isagoo maalintaa la joogo.
Beriga sidii hore u dhacday orya hadalladaadii kuu soo ururiya odhanaya ama qoraalladaadii. Marka waataan leeyahay tan xaawaleyda ama haweenka qul maahee, waar maalin la nool aynu dhaafno oo aynu la noolaana inta iman doonto in dib loo noolaanayo.
Dhowr su-aalood baynu qaadan doonaa marka, maybe one, two, three.
Dhammaan madasha aad baan u salaamayaa, tiimkeena panelkeena la joogana aad baan u salaamayaa, falanqeeyaha iyo safiir hore iyo siyaasiyad Sucaad Carmiyaba. Su-aashan doonayna idin weydiiyo saddexdiinaba waxa weeyaan, waxaan ka hadlaynay aqoonsiga iyo isbeddelka imika aynu arkayna ee Maraykanka iyo howlahaas ayaynu falanqeynay. Su-aal waxaan iga weydiin lahaa aqoonsiga iyo gudaha markuu joogo, qaabkii dadkeenu ictiraafku xaggu ka marayo Somaliland dhexdeeda marka la joogo. Waayo markaanu siyaasadda markaanu dhiganay, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda, waxyaalaha muhiimka waxa la yidhahdaa siyaasadda arrimaha guduhu waa waxa weeyaan waa muraayadda siyaasadda arrimaha dibadda. Marka siday u eg tahay siyaasadda arrimaha guduhu unbay reflectionkaasay noqotaa siyaasadda arrimaha dibaddu. Marka habfikirka siyaasiyiinteenna siduu yahay iyo ma garan karo inuu habfikirka bulshadu inuu sidaa yahay ma garan karo. Imika tusaale ahaan Soomaaliya waxay aada u xoojisaa isku eenkaanshaha amba similaritiska waxyaalahaynu maaragtay aynu iskaga mid ka nahay, tusaale ahaan dhaqanka, diinta, afka, waxaanay ku sheegaan midnimadii 60kii, waxyaalahaasoo dhan iyagoo xoojinaya ayaa waxay la yidhahdaan midnimadu waa muqadas weeyaan. Adduunkana intaasay u sheegaan oy ka dhaadhiciyaan. Innaga gudaheenna waxaad moodaa in similaritiesku aad u badan yahay, mararka qaarkood uu maaragtay dee uu xad kaba dhaafayo waxyaalahaynu ka siman nahay Soomaaliya marka laga hadlayo. Tusaale ahaan marka laga hadlayo waxyaalaha ay sheegeen iyagoo de ay qeyb weyn ka tahay afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo midnimada iyo waxaas oo dhan, waxay sheegaan ay ku doodaan rabitaanka gudaha laftarkeeda Somaliland gudaheeda marka la joogo inuu jiro rabitaan xoogan oo midnimada sheegaya. Sidoo kale xagga isku socodka oo kale waxaad moodaa inuu aad maaragtay dee uu furan yahay isku socodka Soomaaliya iyo Somaliland dhexdeeda, oo baasaboor aan la isweydiin oo maaragtay waxba la isweydiin oo si yaro fudud cirka iyo dhulkaba inay laba wadan aada iskugu furan yihiin. Waxaa kale jira in muwaadiniinta iyo ajaanibka marka gudaha la joogo aan aada u kala socneen. Tusaale ahaan oo kale marka jaamacadaha dhiganayno, warqadda foomka la buuxiyo waxaa ku qoran inaad muwaadin waddanka aad ka soo jeedo, inaad muwaadin tahay iyo inaad tahay ajaanib ama international inaad tahay. Ardayda ka soo jeeda Soomaaliya oo kale dee waxay iskaga qortaan Soomaali bay iskaga qortaan xaggii maaragtay ay ku qoran lahaayeen waddanku ay ka soo jeedaan. Marka waxaad moodaa inaanay kala caddayn qofka muwaadinka iyo qofka ajaanibka. Shaqadu waa la mid oo warqad shaqo, work permit oo dee fasaxa ma qaataan. Degitaanka waa la mid, waddanka intay joogayaan wax maaragtay kala duwanaanshaha ma jiro. Waxa kale kasii daran waxa weeyaan waddamadan ka doonayna aqoonsiga international community-ga waxaa lagu sheego oo siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ka mid a foreign aidku waa qayb ka mid a siyaasadda arrimaha dibadda. Dhammaantood iminka Ingiriiska, Denmark, Sweden, Holland, Maraykan, kulli waxaa jooga hay'ado maaragtay aid ah oo waddanka dhexdiisa ka shaqeeya. Intuba waxay kaga shaqeeyaan magaca Soomaaliya ku joogaan. Mashaariicda iminkadan socotee aan xogaalka u ahay wiigan socota ee World Bank qabanayo waxaa lagu qabanaya magaca Soomaaliya lagu qabanayaa. Waxaas kuwii aynu lahayn waxaan ka doonaynaa aqoonsi, waddanka dhexdiisa ay waxay kaga shaqeynayaan magacii Soomaaliya kaga shaqeynayaan. Haddaad aragti iminka xagga fulinteenna oo xukuumaddii ah, waxaad arkaysaa oo booliskii ka mid yahay labiskoodii Soomaaliya iskaga mid baan nahay, astaantii iskaga mid baan nahay, militarigii iskaga mid baan nahay. Xaggii xeer dejinta haddaynu noqonno, xeerkii wadahadalada furayey Soomaaliya waa iyaga ansixiyey, ilaa iminka kamay noqon. Xagga markaynu garsoorka u noqonno, ciqaabta, xeerkii ciqaabta guud waa kii Soomaaliya. Marka dhinac kastood eegtid waxaad moodaa inaynu maaragtay aynu iskaga mid nahay muxuu ahaa Soomaaliya, oo aqoonsiga ama ictiraafku inaanu inaga dhexdeena aynaan aaminsanayn total dhinac kasta markaad ka eegtid. Marka waxaasoo dhan sidee bay u dheereynayaan, ay u fogeynayaan inaynu aqoonsi helno? Waxaan weydiin lahaa muxuu ahaa falanqeeyaha ayaan weydiin lahaa siyaasadda siday arrinkaas arrimahaasi ay u fogeynayaan maaragtay aqoonsigaynu rabnay. Sidoo kale waxaan weydiin lahaa safiir hore iyo weriye horeba, Xukuumaddii hore ula shaqeynayay arrimahaas maxay ka qabteen ama maxaa caqabadee ka hor yimid inay arrimaha wax ka qabtaan? Sucaad Carmiye laftarkeeda waxaan weydiin lahaa, muxuu ahaa, waxay ka aaminsan tahay arrimahaas ama guud ahaan muxuu ahaa xisbiga ay ka midka tahay imika haddii arrimahaas la soo hadal qaadeen, iyo gaar ahaan iyada laftarkeedu waxay arrimaha maaragtay ka aaminsan tahay waxa laga qabto insha Allah. Aad ba mahadsantahay.
Hal su'aal keliya taan qabaa waan weydiinayaa Barkhad ama Sucaad. Geeskan Afrika ku noolna waxa la yidhahdaa waa region iska volatile, oo waxaa la yidhahdaa siyaasadda arrimaha dibadda mar kasta waxa shape gareeya colonial legacy, oo imikoo kale stateska Africa waxa la yidhahdaa waa states raadinaya nations iyo nations raadinaya inay noqdaan states. Oo weliba Somaliland waxay ku taallaa meel muhiim ah oo Geeska Afrika iyo dunida u muhiima, oo international trade dunidu waxa maraa barometerka 12% ayaa mara, oo Somaliland waa stakeholderska ay ka mid noqon kartaa. Marka su'aasheedu waxay noqonaysaa, Maraykanku siyaasadiisu mar kasta waxa weeye waa mutual based interest, oo hadday noqoto trade, hadday noqoto investment ama prosperity partnership oo kale. Dadka aqoonsiga waxaa falanqeeya waxay dhahdaan ama case kasoo qaado marka loo yimaado Somaliland aqoonsigeeda inkoo kale Taiwan soo aqoonsan Maraykanka, oo waxa la yidhahda waxa jira waxa la yidhahdaa New Style Engagement Taiwan, oo ah informal recognition, oo inkoo kale hadday noqoto oo iyadoo la ixtiraamayo waxaa la yidhaha African Union inkoo kale. Somaliland challengeska isa waxaa ka mid ah African Union oo kale oo ixtiraamaya boundarieski 1960-kii, inkastoo 2005 markuu yimi uu yidhi caseka Somaliland maaha case secessionist oo kale ah ee waa case of state of continuity.
It is.
Markaa mas'uuliyadda Sucaad ama Barkhad, Somaliland aqoonsigeed wuxuu noqon doonaa Maraykanka case ah si informal oo kale ah oo aan ahayn mid formal ah, oo sooyin oo kale uu la dhaqmo Taiwan oo kale, isagoo dantiisa oo kalena gaadhayo hadday noqoto macdana ama military baseska, oo Geeska Afrika waxa ku hardamaya waa China iyo maxaa la yidhaha Maraykan. Oo inkoo kale China ama Somaliland inkoo kale waxaa rabaa inuu isku balance gareeyo dantu China ee ka leeyahay Djibouti iyo Somaliland oo kala istaraatiijisan. Marka ma isleedahay modelka wuxuu noqon doonaa modelkaas Taiwan oo kale aqoonsigeenu, oo si informal oo kale ah, iyadoo ay jiraan caqabadahaas hadday noqoto African Union ama hadday noqoto maxaa la yidhahaa taas UN oo kale in territorial integrity-ga la ixtiraamo ama sovereignty-gii Montevideo Convention oo kale? Su'aasheedu taasay noqonaysa. Aad baan u mahadsantihiin panelist.
Waxaad moodaa qaarkood waynu qabanay oo iminka xeerka ciqaabta aad sheegaysay dee xilli aad u horreeyaa la sameeyey, xilligii Aadan Caddaa ku saxeexan, ilaa iminkana waynu isticmaalayna, laakiin iminka xeerkaasi waa baarlamaanku yaallaa, waynu dhowaan waynu tuuri doonaa. Waxaa ka mid ah doodan ah Soomaaliya diin iyo dhaqan iyo af iyo baynu wadaagnaa. Of course waxaasoo dhan waxbaa ka jira, element of trust baa ku jira, laakiin dowladnimadu waxaa kuma base garaysna. Marka waxa weye doodoodu hadday doodoodu taa tahay, inaga doodeenu way ka soo horjeedaa, because haddaad eegto nin Stewart baa la odhan jiray malay, nin shape gareeyey waxaan dowladnimada, maxaa dadku ay u dareemaan inay dowlad isku yihiin? Le geographic maaha, livelihood maaha, maxay daduun u daneeyaan inay isku dowlad yihiin? Ninka Stewart la yidhaha sharaxa ugu kooban uu ka bixiyey waxa weeye sense of togetherness ayaa ka mid ah, inay dareemaan dadkani inay wadajirkoodan wax ku yihiin oo la'aantood aanay waxba noqon karin. Marka Carab oo dhamiba waxaa laga yaabaa intaasoo qolaa dee diin iyo af iyo dhaqan iyo waxyaabo fara badan bay wadaagaan, laakiin haddana Khaliijkoo qura lixa manay noqon. Dee Kuwait iyo Kuwait baa qayb ka mid ah Qatar iyo Imaaraadka iyo kulli tacliintooda iyo noloshooda dhan bixin jirtay lixdamaadkii, laakiin haddana dee weligood wadannimada may ogolaaneen inay ka mid noqdaan, iyadoo weliba raashinkii loo hayo, masaariiftii loo hayo. Marka ta aynu inagu ku jebinayna dooddeena waxa weeye wax regardless waxaas oo element of trust ay ku jiri karaan, waxaasi qarannimo ma keenaan, waxaasi dowladnimo ma keenaan inay naga dhaxayso. Dowladnimadu waa wax dadka ka go'an. Maxay dadku doonayaan baa muhiima. Dadku waxay doonayaan inay dowladoodu sidan ahaato.
Haddaanay dadkeennu doonayn inay dowladdu sidan ahaato, beri horaa madaxdii Xamar jeclayd ee baratay. Inagu maynaa aragba Xamar oo dee waxaa laga yaabaa laydh laba Xamar oo tabcaana laga yaaba kuweena ugu badan imika inay arkeen oo duunsan. Dadkii tegi jiray, ku noolaan jiray, beri horeyna geyn laayeen, laakiin dadkaa diidan wey oo go'aankii dadka ayaa diidan waxay iyagu ka fikirayeen. Laakiin mar baa jirtay qof quroo siyaasiba aanu Somaliland aaminsanayn ama inay Somaliland socon kartaba aanay aaminsanayn. Kuwii sidaa ahaa dhammaantood way isla bedeleen duruuftii markay arkeen inay tan dadku ay saxantay socon karto. Qaarkoodna qoraallaa bay ku muujiyeen. Marka taasina intaasaan kaga bixi lahaa. Ta World Banka ku saabsan ama aidka ku saabsan, haddaad eegto World Banka muddo aada u dheer, President Biixi markii uu yimi oo kale dood badan baa ka dhacday, in badan bay taagnaayeen. 2022 markuu Washington joogay baa World Banku uu ogolaaday inuu concession Somaliland waxay ku qancaysaa uu aqbalay. Waxa ugu weyne lagu heshiiyeyna waxay ahayd mar walba World Banka cid baa member ka ah, inagu member kama nihin, laakiin inay inoo ogaadaan subsidiary agreement inay Somaliland saxeexdo, World Bankana ay u xisaab celiso ee aanay Soomaaliya u xisaab celin. Marka bank, I don't want inaan mention gareeyo, ban baa lagu heshiiye in la dhigo banka inay Somaliland ka qaadato, Somaliland World Bank ay u xisaab celiso, World Bankuna monitor gareeyo, iyagana ay la saxeexdaan subsidiary agreementka. Modelkaasina wuxuu ahaa model Somaliland ay waqti aada u badan ay ku bixiso, concessionska ugu weyne ay ku heshayna uu ka ahaa inaanay Soomaaliya iyadu una xisaab celin, lacagna aanay toos uga qaadan ee World Banka ay macaamilaan. Cid badan oo kaloo dabada ka riixaysana way jirtay, laakiin under any pressure waxay ahayd arrintaasi oo weliba aada uga shaqeeyo, waqti aada u badan ku bixiyey, dad fara badan oo systemkan qaarkoodna ka tirsanaan jireen, sida Dr. Cusmaan oo kale, way garanaysaa Sihaam oo dee foreignka bay u joogtayba waxaas oo kale, iyo Sacad oo kale, iyo effort aada u badan bay ku bixiyeen inay waxaani midho dhalaan. Laakiin xitaa intaasi may jiri karteen. Waana model imika la odhan karo waa kumeelgaadho, waxaaba laga yaaba Ilaahay baynu inaga soo furto aynu bridgeka kaga gudubno. Waxaan kale aidkiina haddaad eegta imika Danishka iyo Ingiriiska iyo Netherland iyo Norway iyo waxaa jiraba sanduuq gaaray Somaliland u sameeyeen. Kaa qudhiisu wuxuu ahaa model ay dowladdii Udub aada uga shaqaysay, laakiin xilligii President Siilaanyo hirgalay oo markii saddexaad imika socda, every 5 years mar dhaca, markii saddexaad, phase-kii saddexaad ayaa imika bilaabmay. Kaana dowladahaasoo dhan baa deeq inagu siiya. Mashaariicda kalena qaar dee laga yaaba inay magacaa kusoo baxeen oo meele inagaa ka fulana waa jiraan, qaar badan oo magaca Somaliland ku yimaadaana waa jiraan. Marka meelaha qaarna breakthrough waynu ka samaynay, meelaha qaarna dibudhac baynu ka samaynay. Tan ah dadku maxay qaban karaan? Dadku wax fara badan bay qaban karaan. Haddaad eegta imika waxaa jira dee keyboard warriors wax la yidhaah ama digital diplomacy haddaad si kale u tidhaahdo. Maanta wax kastoo la yidhaahdo you have an idea inaad gudbin karto. Waxaana laga yaabaa dad fara badan oo dee halkan qaarkood fadhiyaan, Khadar Noox oo kale waa Twitterka active bay ka yihiin. Dadka inala shaqeeya wax wanaagsan inaga soo dhiga way congratulate garayaan, kuwa wax inaga dhiga way u declare garayaan oo dee waxay u muujiyaan inay waxa ay sheegayaan qaldan tahay hadday wax qaldan inaga sheegaan. Kuwa laga yaabo si moderate waa inaynu soo dabno. So waxaynu u baahanay inagu marka qaarna inaynu push garayno, mararka qaarna inaynu pulling samayno, aynu soo jiidno ka gaabinaya centerka taagan. Taasina waxay inoo keenaysaa waa wax inaguba aynu qaban karno. Haddaad aragto waxaad adigu gaara waxoogaal u tahay, you have still a voice. Maanta Facebook baa tirsama, Twitter baa tirsama, TikTok baa tirsama, wherever you can put, waxaad haysataa mechanism aan dee dastuurkiina siiyey oo aad ra'yigaaga ku gudbin karto, laga yaabo inuu saameynna yeelan karto. Waxaa toddobaadadii ugu dambeeyey tusaale inagu filan shirkadihii inoo shiraakoobay price fixingka sameeyey, halkay ku dambeeyeen? Waa la cancel gareeyeen ultimately, laakiin waxaa lagu cancel gareeyey digital warrior. Waxaa laga yaabaa inay ka bilaabatayna dee Guule Darfac warqadii uu qoray xitaa mudaharaadka uu isagu ku codsaday. Wax kasta dowladdaa tidhaaho warqad maanaan arag, shirkadaha ciddii ka hortimaada waanu xidhaynaa, qofka mudaharaada waanu xidhaynaa. Ultimately they felt the fire, waanay ka noqdeen. Marka mar walba waynaynu ogaano Warqadeennaa tirsamaysa, hadalkeennaa tirsamaya, qoraalkeennaa tirsamaya. Dastuurkuna wuxuu inoo ballan qaaday xorriyad taama oo aan laynaga qaadi karin. Taana waa inaynu maneuvering area badsannaa. Waad mahadsantay.
Way intaa Yaasiin yidhi, kolley dhinac kale iska taagaya, xagga arrimaha dibaddaan ka eegaya anigu. Mid waa qodobee Soomaalidu, saa Siciid yidhi, Soomaalidu way sukeen eekeysiisaa. Waxaa jira erayo badan oo la siyaasadeeyey, hirgalay, innaguna aynu isticmaalno. Aniga inta badan shakhsiyan ima dhibto qofkaas haysaan waxa uu ku ololeynayo. Waxaa dhibaatadayda muuqatahay marka adigu aad wixii uu ninkaad haysin leeyahay aad aaminto ama aad ku hadaaqdo. Dunida waxaa kala jira waxa la yidhaahdo qarannimo, nationality, iyo ethnicity, qowmiyadnimo. Markaan soo koobo hadal tiraba badan aanan gelin, waxa Jabuuti iyo Muqdisho wada yeelan waayeen, Hargeysa iyo Muqdisho ma wada yeelan karaan. Waxaa Jigjiga iyo Muqdisho wada yeelan waayeen, Hargeysa iyo Muqdisho ma wada yeelan karaan. Waxa ay Gaarisa iyo Wajiir la yeelan weyday Kismaayo iyo Muqdisho, lama yeelan karto Hargeysa Muqdisho. Horta taas waa inaynu caddaynaa. Waxba yaan lagu soo gaban af iyo dhaqan iyo midna waan aaminsanay. Waxa quriyan wadaagna waa diin. Anu ma aaminsanin in af wadaagno, ma aaminsanin in dhaqan wadaagno, ma aha waxaan loo yaqaan. Haddaynu isku mara noqono, Eritreyankaynu soo eegna, Itoobiyaanka qoomiyad badan oo ka mid aynu soo eegna, East Africa marka la eegayo faraca iyo abtirsiinta Kushitiga la yidhaha, meel bay luuqaduhu iska soo galaan. Maxaynu kuwaa wax ugu wada yeelan wayn haddii soo ekaasho wax lagu yeelanayo? Horta dadka reer Somaliland inay fahmaan waa qodobkaasi. Ma wadaagno waxaan diin ahayn. Diinna waxaynu wadaagnaa 1.8 ku dhowaad bilyan oo dunida ku nool oo muslimiintu Carabiya iyo cajaba leh. Taa waynaynu taa u fahnaa. Qofka ma leenahay inagu qaladaado? Haa, qaladaadaynu leenahayo. Qaladaadkanu leenahay waxa weeyaan rabitaanka xoogganay suuqa marnaya. Dalka gudihiisa waxaa ka jira Somaliland, gobollada waxaa ka jira rabitaan waa majirtiyo been, laakiin maxaa iyaga tooda yarta baritaaraya? Bal u fiirso xilliga aragtida ay iibiyaan. Waa xilliyada dimuqraadiyadan aabaheed goblamay aynu inagu qalad fahnay aynu wadno. Waa xilliyada ololaha iyo doorashada lagu jiro. Waa xilliyada la xoqayo nabarada ololaha iyo xanaftooda. Waa markaa markay isticmaalaan idhahdaan saas. Waxaa jira aragti arrintaasa. Haddii kay shalay wareysanayeen sidaan lahaa xilku muwaadin ama ahaa whatever, xamaasadku muwaadinku beri loo soo noqdo muwaadin, waa qarankayaga. Waa meelahan inta badan aragtidan anigu iibiyaan idhaahdo ama aan runtii baahiyaan idhaahdo, war ninkii shalay lahaa waa la kala tegi doonaa, maanta intii soo istaagayaan odhan walaalaynuna kamaradda ka qariya kaa ha ii imaado oo kamaraddaa soo istaago. Kii shalay markii la isaayey mucaarid la kala ahaa iyo muxaafid iyo xamaasadda doorashada jirtay igu lahaa qarankeenna, kaasaan maantana ka dhegeysanaya qarankeenna. Laakiin kii shalay lahaa wallahi waa lagu kala dareeri, maanta inay igu lahaado dal baynu wada leenahay. Marka xanaftaa hoose ee hoosteenna caatifadaysan ayaa la adeegsadaa markan la leeyahay hoosta dhulka waxaa ka jira dalka Somaliland waxaa ka jira midnimo. Wax midnimo doon la yidhaahna dee taasi waxa weeyaan waa qadiyad kaliya, arrin sharci. Waxaan ogaan kara uun marka aftii timaade la qaado iyo marka qof intuu iska fadhiistay hadalka yidhi. Laakiin iyagu wax kastoo beentooda ku iibina way yeelayaane, innaga taynoo taallaa waa aragtida aynu ka hortagno. Wax badanoo gudaheena jiroo qaldan baa jira. Arrinta dareyska waa ka mid. Yacni markaad soo dhaweysaad garanaysaa marka sawirada la eego. Warbaahinta caalamiga 16 sana warbaahin ka shaqaynayo, markay noo yimaadaan ee aanu la shaqaynano, sawiraday qaadaan markay baahiyaan, dee booliiska traafiga waddada dhex taagan Hargeysa iyo ka Muqdisho taagan isku mid buu ah. Hadda uma eka, inkastoo dhowaan loo sameeyo, uma eka ka Jigjiga ama ka Jabuuti taagan. Marka inaynu astaamaha noocaas ee muhmalka keenaya la bedelo anigu waan qabaa. Ujeeddo loo sii haystaana iima muuqato. Waxaa ka mid a astaamaha beri dhexdaasaan filaya haddaanan qaldanayn inaynu inagu calankeena dusha ka saarnayn goodorka booliska koofiyadiisa, laakiin way isu wada ekaayeen. Milatarigeenna, ciidankeenna isu wada geeyo marka laga reebo haddaanan qaldanayn laanta socdaalka, haddaan xusuustu degayn, waa in la wada bedelaan anigu aaminsana. Waana mid u baahan sawraca inay noo dhammaystirto, waana wixii ugu fududaa, waa wixii ugu fududaa la qaban kari lahaa. Arrintaa Yaasiin ku noqon maayo, shuruucda bedelaadeedu way socotaa, may soo raagtay haa waqtigeedii maya, waxa idin mar hore la sameeyo, laakiin wax kasta oo imika la wadaaba habeenay nagama tegin. Arrinta muwaadin yaa ah iyo ajaanib yaa ah waa dhayalsiga hoose kala furfurka Somaliland dagaalada ku socday muddooyin dheer ee ah in caadi loo arko. Afka Soomaaliga haddii ay tayda tahay waan ka saar lahaa ereyga koonfur laydhaa.
Ereyga koonfur la yidhaha nin weyn baa soo istaagaya, no matter cidda tidhaahda, cid uma jeedo, laakiin waan ku afifanaya, waa mid aan aaminsanay. Sidoo markaas odhanaya koonfur markaynu wada hadlo, war koonfur wax la yidhaha ma jirto, iyagu hay israadaan koonfur Soomaaliya la yidhahdaa, ku dar ka bilow waqooyiga Soomaaliya ee halkan Garoowe ka bilaabantay ilaa iyo Sanguuni tag oo Kenya xuduudkeeda ah. Soomaaliya waa Soomaaliya, Somaliland baa la yidhahdaa. Marka haddii taasi koonfur noqoto, Jigjigana galbeed dhade, Jabuutina waqooyi dhade. Marka aragti af Soomaaliga Allaha ka saaray ereygaasi horta waa halka wax ka qaldamaan. Waataynu u baahnay yaana isticmaala generationka tii Yaasi sheegaya malaha wax kusoo bartay. Waan ku faraxsan in generationkaasi gabaabsis kasii yihiin, anigoon cid gaara u jeedi. Qodobka kale ee raaca waxa weeyaan, maye, qodobka kale waxaan sheegaya siyaasadda inay ka fadhiistaan maaha tii aakhirada. Qodobka kale aan qabaa waxa weeyaan arrinta cashuuraha. Mar kalaan markhaati gashanaya Yaasiina BBC dan ka shaqayn jirnay, international staffka marka laga qaadayo, Yaasiina haddaanan qaldanayn 6% baa malaha cashuurtu ahayd. Aniga ninka Kenyaanka 6% baana laga wada qaadaya. Kenya tag, Yaasiin baa aad iiga xogaalsan. Wadamada kale aan isticmaalo 35% ayaa laga qaada qofka ajaanibka, muwaadinku ka duwan yahay. Meelaha dhaqaaluhu yaalaan intaanu caydh hadba waxaad haysaan noo hura, waxaad haysaan inaynu maanta qaadayno, waxaa igala qurux badan inaynu kala soo baxno meelahay taallo. Communityga ugu badan ajaanibka ka shaqeeya dalka jooga, haddaad 35% ka qaado cashuurtooda, intay imanaysa? Caqabada ma jiraan? Haa. Waa maxay caqabadu? Waa muwaadin danley ah ayaa caqabada. Waxaan raacayaa xukuumaddii aan ka tirsanaa Madaxweyne Biixi, arrimo dibadeed iyo arrimo gudadeedba caqabadaha ugu weyn waxay ahaayeen qabyaalad iyo nin danley ah, muwaadin ku imanaya siduu avoidance uga sameeyo, uga durko cashuur qaadista, ayuu odhanaya ninka reer hebel Keenyaada haysataa, kii kale reer hebel ba u shaqaynayaan. Marka cumuuman waxay ku soo ururaysaa waxa weeyaan arrintaa wadaniyadu. Mid kalena waan raacsanaya dagaalada socda reer Somaliland kolley haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba qadiyaadka socda, waxa weeyaan in dhalashada Somaliland cid waliba qaadan karto. Waa isku dagaan ka hadlayaa shisheeyuhu wado, ma sheegay gudaheena. Qadiyaad baa jira mar lagu soo duulay oo haddii fahamsantay dad badan aan isla fahamnay, oo xeer baa jira malaha Sucaadna mar baan isla soo qaadnee, qofka muwaadinka ee gabadha ahi reer Somaliland haddii ajaanib dood noocaasoo beri aada u soo dooddu xaq bay ahayd, sharciyan xaq bay ahayd, waayo anigu markaan anoo muwaadina guursado ma waayiyo dhalashadayda, inantu waxay weydaa ma jirto, taa waan aaminsanahay. Laakiin taasi waa intii inoo muuqatay. Dagaalada hoos socday waxay ahaayeen in cid kasta markaa dhalashada access u heli karto. Tusaalahan kaga baxaya waxa weeyaan Addis Ababa nin iigu yimid, wadamada jaarka ka yimid, wuxuu yidhi inankaygii baa tegey Hargeysa, xafiiskan fadhiya safaaradda ayaa iigu yimid Hargeysa, ayaa tegey Hargeysa, kaadhkii dhalashadu doonto, xaaskayga hore Somaliland waa u soo diideen. Ninka sidaa igu lihi dadkii reer Somaliland halkana deganaa dalkaana deganaa ayuu yidhi halkaa ka bax, waxaad u dhalatay Boram iyo Burciyo Hargeysa iyo Ceergaabe. Isna wuxuu iigu yimid inuu yidhaahdo inankayga mar haddii hooyadii reer tahay ha la siiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo cid kastoo xeerkaa ka shaqaysay inay tidhaahdo intaynu kala guranayno nimankaa dhalashadaas yaan dhayal lagu qaadanay. Dad ma jirtaa xuquuq ku waayaya? Wax kastoo bini aadam sameeyey way dhacaysaa. Dad dhibanayaale waan garanayaa qaarkood, laakiin ta ka weyne ka sarreysa ayaa wax badanna kamarada kama odhan karayo, haddii inoo xidhantahay hoos baynu isu waraysan lahay. Wax badan baa jiro oo marka dagaalada socdaa meel kasta oo qadiyadda Somaliland ka xooganeed, yuhuunta ka mida, yididiilada ka mida, shuruucda ka mida, institutionada dowladda ka mida, intaba duulaan baa lagu yahay. Reer Somaliland taa inay ku baraarugaan ayaa muhiima si loo kala garto marka ayaa muwaadina iyo yaan ahayn. Arrinta caqabadaha waxaan kaga baxayaa, maanta wixii dhacay waa dhaceen. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa taladii jooga, xukuumaddii ahayn. Caqabad maanta aanay iyagu samaynin cid kale ma hordhigi doonto. Horta waan ku faraxsanay mucaarid, sidii Sucaad horena ay u tidhi, waan ku faraxsanay mucaarid aan qori iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay aan la diyaar ahayn iyo xabadda isu dhiga inay maanta joogaan. Ilaahay mahadi weeya owle wax baan kula dhisaynaa, laakiin beddelkeedu waa maxay? Momentum wax la idhaha baa jira. Fursaduhu markay isugu kaa beegmaan haddii aanad dedejinaad ka faa'iidaysato, mucaaridku lama ogine ahaan maayaan sidan hadday xumadii timaado. Dowladahayna soo weeraray maalintii la yidhi waxaa la samaynaya exercise ama layli ciidan baa lagu samaynaya Berbera, 27 ilaa 28 dowladood inagu soo duulay, halkoodii waa joogaan danihii waa momentumka maanta taagan. Mucaarid iyo muxaafidba madaxweynaha lagu garab joogaa. Aragtida anigu qaba waa taase, ha laga faa'iideeyo. Cid kasta isagaa madaxweynuhu maanta iyo xukuumadda uga baahi badan arrimo dibadeed iyo gudeedbe, dadka ha isugu yeedho, dadku ha la shaqeeyaan.
Taasi waa taa. Maxaynu kula shaqaynaynaa? Waxaynu kula shaqaynaa waxa guud ee la wada leeyahay. Aragtiyaha waan aaminsanay, inkastoo nay madasheedii ahayn, xisbi kaa wuxuu kaga wanaagsan yahay xisbi Wadani, taa xisbi Kulmiye waxaan kaga wanaag. Taasi waa inaga gudaheenna. Wartaa dib inoogu yardhiga, xilligeedina lama joogo, goorteedina lama joogo. Taa aqoonsigee maanta taagan qof walooba kaga qayb qaado, af, adin, arrin, adduun, aragti wixeed awoodo. Mahadsantii.
De waxaan malaynayaa hadalba may dhammayne, may reebine. Horta tan u dambayse nationality-ga, warnimayow, ama idinkuna markaa dumarkaa kala guursataan, caruurtiinu yay noqonin nationality-ga, ama oo aynu kulligeen idhaahno qof kastoo qof aan reer Somaliland guursada, rag iyo dumarba, caruurtoodu nationality ma noqo, ma haysa. Maya, caruurtu nationality ma helayaan aynu nidhaahno kulligood. Idinkuna markaad hablaha kala guursataan, caruurtiinu se u noqonayaan reer Somaliland, annagana caruurtayda aanay reer Somaliland darisu noqonayn, regardless of wax ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaalida kaleba. It's unfair, waayo in fact hooyada ayaa more influence and impact ku leh ilmaha. That's why ay muhiim kuu tahay qof walba muslim, nin walba muslim muhiim u tahay hooyo muslim carruur u dhasho. Ma fahantay? Marka tan nationality-ga anigu waxaan aaminsanahay iminka waktigan aynu joogno, dagaalada ku jirno, dhibaatadu ina haysato, layna ictiraafsaneen, in la freeze gareeyo, maxaa la yidhaahdayey, naturalization forever. Soo ma fahmi? Oo deedna maalintaynu ictiraaf helno naturalizationka la furo. Laakiin aniguna hafiya bal baan odhanayaa Etoobiyaanad baan soo guursanayaa, ama qolada nala dagaalamaysa caruur dumarkoodan soo guursanay, markaas carruurtaydu waa nationality bay noqonaya, haysanayaan Somaliland. Inantii Somaliland tahayna carruurteedu maaha, ma noqonayaan, cadowgayaga weeyaan. Taas ma shaqaynayaan. Ama wada daaya ama aynu wada yeelno, walaba waxba kama dhexeeyaan. Marka taas aynu dhaafno. Ta kale iminka tanaad ka dhawaajisay waa runta, waxaad sheegtay oo dhan waa run. Annagu markaan saa u hadalno waxaa naloo yaqaana inaan xag jir nahay. Xag jir ani waxaa laygu yidhahdaa xag jir weeyaan, Somaliland bay xag jir ku tahay. Waayo waxaan aaminsanahay haddii aynu dadkan kala gurannay inaan si fiican loo kala gurto. Jaamacaduhun maaha, iskuullada laguma galo. Anagu markaan iskuullada nala qorayo carruurnimadii xilligii berigii hore, ilmuhu waa inuu dhalasho lahaada si iskuul loo qoro. Ma jirto haddaad tahay Xabashi, haddaad Oromo tahay, haddaad wax walba, nobody asks you waddanka ma u dhalatay. Resourceskeenii oo yar, muxuu ahaa, dhalashada queue baa ay ugu jiraan cid waliba, nationalityga doontad ba ahow. Dhakhtarka Hargeysa queue baa loogu jira, waxay wada qorayaan inay ku dhasheen Hargeysa. Waxaa kaloo khatar ah maanta half of populationka Somaliland waxay haystaan dhalashadii Ethiopia. Beri ka maalin Ethiopia waxay ku odhan kartaa Somaliland dadkaygiiba oo intaasoo percenta baaba ayaa deganoo Somaliland anaabay ka mid tahay. Marka eeg, waxa weeyaan in aynu waxyaabahaas aynu adkayno. Waxa weeyaan waddankan iminka anigoo waddankan u dhashay oo daacad u ah oo Somalilander ah, markaan arko kii shalay toole balaayada ku dhigay ee caayayey ee ciidanka wax ka sheegayey ee Somaliland baan ku faraxsanay inaan jabto lahaa, markaan arko inuu fadhiyo madaxtooyada, how would I feel? Marka eeg, niyad jab baa ku dhacaya dadkii dareenka Soomaalinimadu ku weyneyd. Anu waxaan iimaanka Soomaalinimadu meel sare maraysay waxa ku dhacaya. What's the point haddii aan laba meeshan laba la kala lahayn, oo kii shalay toole balaayada ku dhigaya uu halkan qoslayo, oo maanta Hargeysa looga dabaaldegayo Galmudug, oo maxaa cidiba no consequences whatsoever. Dadkii dhalinyaradii markaa waddankan daacadda u ahayd ee jeclayd niyadjabba ku dhacay. Laakiin wax walba waqti bay leeyihin, waqtigani will pass. Midun baan ogaa doonaya inay dhalinyarada Somaliland ogaato. Anigu maan arag Somaliland caynkana, kuma korin. Runta markaa loo dhaadhaco, anuu qof weyna baan arkay. Anigu waxaan noloshaydii, previous lifekaygii, yaraantaydii, iskuulkaygii, Somaliland oo baaba ah, Somaliland oo ku jirta dagaal, Somaliland oo maaragtay cidhiiri gashay, Somaliland oo laga qaxay. That is my experience of Somaliland. Iminka anugu waxaan u haystaa achievement weyn inaan helnay waddankeenii xor ah oo dhalinyarada maanta cid maanta idin doonaysa inaad dhiig u qubtaan ma jirto. Waxaa laydinka rabaa inaad waddankiina afka ku difaacdaan, internetka ka difaacdaan, social mediaha ka difaacdaan, dowladda qaladkay samaynayso ka difaacdaan. Dowladdu hadday maanta inagu tiraahdo Xamar baan tegaya, waynana we have to go on the streets and say no, Xamar ma tegi kartid, lama hadli kartid. Wayna inagu xukunnaa oo aynu inagu nidhaahnaa ma ogolin wada hadallada Somaliland iyo Somalia anymore, ma ogolin, ma ogolin. Maxaa la yidhaahdaa, sida maaragtay fudud ee dadka cadowga Somaliland ku isaga imanayaan dalka ma ogolin. Nin Xidig la yidhaayo heese oo ayaa maanta magaalada Somaliland dhex jooga. Shalay toole wuxuu lahaa bagay Somaliland jabtay. Yacni waa inaynu dadkaa inagoo vigilante noqonayn, dadka laynayn, waa inaynu email maaragtay social mediaha dalkeena ka difaacnaa. In waxaa lagu qaar dhalinyaro idinka la mida oo yaryar oon guursan oo maaragtay their primekoodii baa nolo naftoodii ku waayay. Inaad adigu halkaa kursiga quruxda badan iyo halkan aan iska fadhina ay fadhiyaan naftoodii ku waayay oo ilaa maanta naftooda ku waayaya. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa dowladdu hadday qalad samaynayso inaad ka qabato, wixii adiga duulimaad kugu ahaa inaad joojiso. Walaalaheena Soomaaliyeed, please, there is no walaal for Somaliland. Walaal ma lihid Somaliland. Waxa la yidhahdo walaalaheena Soomaaliyeed ma laha. Qof kastoo af Soomaali ku hadlaa ma doonayo Somaliland oo aan reer Somaliland ahayn, ma doonayo Somaliland inay ictiraaf hesho. Iyagoo iswada necab, the one thing they have in common is for Somaliland never to get recognition. Weligeed inay Somaliland ictiraaf hesho ma doonayaan. Adiguna waxaan maanta ciid mubaarak leeyahay annaga iyo walaalahayaga Soomaaliyeed. Kuwee? Ma kuwa xabaasha kuu qodaya? Ya walaalo ma lihid. Waxaad tahay madi. Haddaad Somaliland tahay, madi baa tahay. Nin Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla, wadaad dheh, siyaasi dheh, mid cilmi le dheh, waxa keliya oo dib u eegtaa wixii ay qorayeen, waxay ka hadlayeen maalintii MOU-da. MOU-day soo wada baxeen waxa la wixii Somaliland lahaa walaalaan nahay. Marka eeg, adiga oo cadowgaagu saa u badan yahay, inaad adiguna maantoo dhan walaalahayga Soomaaliyeed tiraahid, anigu waxaan u haystaa gaf weyn baan u haystaa aad naftaada ka gashay. Iminka intaa marka suuqa la geliya la odhanayaa waa xag jir. Xag jir baan ahay. Marka when it comes to Somaliland, anigu xag jir baan ahay. Xag jir waxaan u ahay ninka aniga diidan inaan noolaado. Why would I be walaalkay? Muxuu noqonaya walaalkay? Yes, asxaab baan ku leeyahay, waan aqaana, dad badan baan ka aqaana, laakiin I'm sorry, haddaan existencekayga ogolayn, dee anigu why would I be your brother and sister? Bal adigu waxaad ka fikirtaa walaalkaa oo aqalkaa muxuu aha ninkaad walaalka leedahay oo aqalkaaga inuu hagaago oo uu dhismo oo uu fiicnaado qurux badan diidaa. Diintaaba ku odhanaysa waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Haddaad adigu dowladnimo iyo aqoon in lagu aqoonsado jeceshahay, maxaad aniga igu diidaysaa? Why? Maxaa wanaagayga kaa dhimaya adiga? Waxa xumaantada helaysa Somaliland hadday ictiraaf hesho, bal miyay isweydiiyeen Somaliland ictiraaf hadday hesho damageka Soomaaliya gaadhaya waa maxay? Maxaa ka xumaanaya ama wanaag ahayn? Waa kuwa Jabuuti maalin walba baasaboorada Jabuuti kiiga ugu jira, waa kuwa ku baxsaday, waa kuwa tagaa, waa kuwa walaalahayaga leh maalin walba. Somaliland oo la ictiraafo maxay iyaga ka dhimaysaa? Ani waxaan arkaa un xaasidnimo. Xaasidnimadii haddaba generations bay socotay. Xaasidnimadii kumay joogin Siyaad Barre, way sii socotay, way sii socotay. Kuwa imika dhalanaya ay dhaleen ayaa kula Somaliland ma go'ayso. Kuwa dhashay 7 jir baa la weydiinaya Somaliland ma anugu Soomaali weyn baan oga. War niyow, adiga maxaa kuu diiday marka inaad caruurteenna, dadkeenna ay ogaadaan inaanad wax la yidhaahdo Soomaali walaala ah inaanaan lahayn? Ma lihin, we don't. Iminkaa lagu leeyahay lacag bay noo keeneen. Shame on you, Somaliland. You don't need $700,000 from Somalia. I'm sorry, uma baahnid. Dalkaagii baa qaniya, ummadaadii baa qaniya. Waxaan aad uga baahantay 700,000 Oo waxa inay islaan yaroo meeshan maaragtay Waaheen fadhida ayaa haysata 700,000. Adiguna 700,000 baad Xamar tiri baa iisoo dirtay. Ayaan daradaada xitaa milyankii may soo buuxin. Niyo waxay dhahaa daciifnimada intaa lag inaga daaya ayaan odhan lahaa. Yaa halka aynu maanta joogno, alxamdulilah, meel fiican baynu joognaa. Dib haynoo celinina. Soomaali weyn tani waxaad ka sheekaynaysaan iska dhaafa. Walaaltinimadu waa two way street, it's not one way street. Ya marka muxuu ahaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay intaas dhiig kaagama baahna, inaad dagaal gasho kaagama baahna. Dalkaaga wuxuu kaaga baahan yahay social mediaha inaad ka difaacdo. That's all. Intaasuma lagaaga baahan yahay. Asalaamu calaykum.
Waqtigiiba horta inagu kooban. Anna halkaasaa tiimadiinu arkin baa aniga halkaa isoo taagan. Waqtigii uu kusoo dheeraaday. Marka waxaan sameynayaa laba su'aalood. Laba su'aalood haddaynu siino ka warama, just because inagu in badan bay idin dhegaysteen. Haa, laba su'aalood. In fact, waxaan doonaya inaan kelmad ku daro. Barkhad wuxuu yihi koonfur baan ugu necabahay. Anna kelmadda Soomaali baan ugu necabahay. Waa subversion tactic. Waxaad moodaa haddaad tiraa Somalilander baa tahay inaad diiday Soomaalinimada. Twitterka waxaa jira ha subversion tactic baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu rabaa in adiga lagu idhaahdo taada haddaad sheegato waxaad diideysaa waxa inaga dhexeeya. Marka imika kale haddaad tidhaahdo "I'm Somalilander", waxaa lagu odhanayaa Soomaali baa tahay. Soomaali iyo Somalilander waa laba shay oo kala duwan. Midna waa ethnicity-geygii kama hadlayo, laakiin nationality-geygii baan ka hadlayaa. In fact, waxaad moodaa dad badan oo da'yaro, xitaa dee aniga da'dayda ah, inay aamineen oo lagu qanciyey. I remember one of my friends baan maalin conversation halkan xarunta ku wada lahayn, waxay ku tiri, dee adu xag jirka waxaad tahay xitaa Soomaalinimadii diiday ee nacay. Marka waxaad arkaysaa marka lagugu celceliyo wixii ee lagaaga dhigo oo kale wax adee jiritaankaagii cid ahaantaadii diidayso inaad iska aaminayso, adigu markii dambe xitaa ay kuu tahay ay kugu keenayso dee label in lagu saaro sidaa loo leeyahay xag jir baa tahay. Marka waxaan sameynayaa inantaa horta iyadoo keliya taa habla fadhido su'aalnayno xaggana halkana haa halkan inantaas horta u dhiib, and then inankaa khamiiska xidhan. Iga raali noqda labada qof.
Su-aal kooban baan rabaa inaan weydiiyo, aan idhaahdo laba su-aalood isa saaran. Magacayga marka koowaad waa Khad Siyaad, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka Sooyeg. Su-aashayda waxaan dib ugu noqonayaa danihii Maraykanka. Somaliland weli waxay u muuqataa in ay sugaysa in dan laga yeesho. Bilxaqiiqada markaynu runta isku sheegano, Maraykanku isagaa dan inaga yeeshay oo inu soo raadsaday. Somaliland weli waxay u muuqataa inay soft power isticmaalayso oo ay weli iyadu isdiib geynayso, dimuqraadi baan ahay, si walba kasoo bilaabay, nabad baan dhistay, in weli iyadu is-sharaxayso ayay u eg tahay. Marka ma dareensannahay inay aqoonsigan raadinayna yahay waxay xaq u leedahay? Se maxay inooga baahan tahay inaynu geyno golayaasha aynu ku garnaqsan karno sida maxkamadaha caalamiga ah?
Ambasador Barkhad baan su-aasheeda koowaad toos u weydiin doonaa. Ambasadorku wuxuu sheegay in dadaalo badan oo dowlado badan oo shisheeye ay jireen, dadaalo badan oo xukuumadii kala dambeeyey Somalilandna ay sameeyeen ay jireen. Marka dadaalada badan ee dowladihii kala dambeeyey Somaliland, waqtiyada Riyaale, Siilaanyo, Muuse ilaa iyo Cigaal ay jireen, dadaalada iyo danaha dowladaha waaweyn Maraykanka iyo ay ka mid yihiin, iminka waqti xaadirka dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhalatay ma u diyaarsan tahay in dadaalada ay ka faa'iidaysato, oo ma haysaa tacticskii, aqoontii, khibradii iyo waayo-aragnimadii ay dadaaladaa socday ee Somaliland ee soo socday iyo interesyada dowladaha shisheeye ay inoo keeneen? Xukuumaddeena cusub ma u diyaarsan tahay oo ma dadaalkeedii iyo tabaheygii ma haysaa?
Su-aasheeda haddaan u imaado, maadaama waxyaheena dowladda aanay weli kala madax bannaanayn, isla xisaabtanna jirin, miyaan haddii layna ictiraafo xilhayeenadeennu aanay qaadan karin deyn ay keligood ka dheefaan, sida dowladda Jabuuti iyo dowlado kale Soomaalidaba ay u dheefaan? Maxayse kaga badbaadi karnaa?
Marka qadiyad laga hadlayo, qadiyad kasta iyo hadalkiisu dowladda laga doonaya waxay ku salaysan waxaa soo tagto.
Sababta hadalkayga markiiba bilaabayo waa walaac badanna waan hayaa, waxa weeyaan in la qalad fahmo waxaa lala tegayo miiska wadahadallada. Haddii aynu kaga xidhno, dowlad kasta iyo dal kasta oo dan lihi waxay dooda discussionka, negotiationka, wareegga wadaxaajoodka ka bilaabaysa halka ugu hooseysa ee isku dhaafo. Adigay kugu xidhan tahay inaad markaa tiraahdo halka ugu sarreysa waxaan aynu maqalnahay. Inkastoo qadiyad gaara iyo waqtigeeda iyo goorteeda u baahan tahay arrinta MOU oo kale, halkii laga soo bilaabay discussionka iyo halkii la isla soo gaadhay wax taariikhdu qorayso, goorteeda waqtigeeda waynu ka sheekaysan. Marka inaad halkaas soo gaadho, heeraad gaadho, haddii halkaa la dhaafaynin oo iska haysanaya sideedaan ahaanaya, waxay ku xidhantay kaadhka ciyaaraan xukuumadda maanta wadahadallada 2da bilood soo socda gelaysa. Taasi waa qodob. Sidee bay wadahadallada u gelaysaa? Ama waa in ay la diro dad yaqaano waxa loo dirayo. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay waynu isqalba dhowrnaa, waynu is ixtiraamnaa, waa lasoo habradaa. Hadda hebel wax ka sheegto, hebel wax ka sheegto baa la aaminsan. War waxaan ka habrnaa waa qarankii ummadda oo dhami Somaliland ku dooda lahay. Marka iyadoon hebelna laga xishoonayn, waa la xishoonaya laga habranaynin, dad yaqaano waxay ka hadlayaan oo aqoontoodii halkoodu dhaafsiisan yahay in loo diro. Taas waa talada koowaad. Markaana miiska la saaro aqoonsi dhamaystiran oo UN fadhiisto. Halkii 1967 oo maxaa ahaa Jeneraal Cigaal jeeyo la doodayay siday u yimaadeen UN kursigooda loo soo Taiwan looga qadiyadeeda, waa in doodahaasi ka dhacaan UN gudaheeda oo deeta aanay ku koobnaan African Union iyo Maraykan ama Taiwan iyo aqoonsi lamida. Waayo waxaynu bedelanayno maanta haysanaa. Taasi waa qodob. Waan sii wadi karnaa, laakiin waqtigaan soo koobayaa. Su-aasha Cabdifataax, runtii waxay la tahay xukuumadda noo diyaarsan tahay. Intaan koobay haa, caqabado ma jiraan? Haa, ugu yaraan afar caqabadood baa jira. Caqabadaha khubrada waa la hayaa. Anu dadka aaminsan baa dowladnimadu inaanay ahayn cidda u sarreysa. Waxaa jira dad dadkeena aan aqoonin oo ah khubrada dhulka hawsha ka wada, ama xafiisa noqdo ama waa dhici karta in qalad la sameeyo, dadkaan loo yeerin, wax la weydiin, agaasimo waxay kasoo bilow ilaa iyo safiiro ilaa wasiiro. Haddii indhexirnaantaasi dhacdo waa qadifaf kala gelay, laakiin khabiiro waa la haystaa, khubrada waa joogta, kii kale shil ka shaqeeyay maantana jooga. Marka laakiin maxaa caqabada? Waqtiga. Walaa aniga hayaa waa waqtiga lala tago ha yaraan, waqtigana laysu soo noqdo. Eraygii su-aashii ahayd inaynu Khadar baan filaya inay ahayd Siyaad, inaynu Republicanka iyo Democratska dhexdooda ku dawaqno inaanay dhicin. Marka waqtiga waxa lagu celinaya asbaabo badan. Marka waqtiga waa in laga faa'iideeyaa, khubradeedii la doontaa. Qodobka saddexaad, ciddaad tala ka qaadanayso, adigoo qofabaad kala doorataa yaa in nasteexa yaa in nacaba. Dan qaran markaad wado, idinkoo nasteexisu aba dalka ayaa qadiyadan saaxiib ma leeyahay la eegaa. Waxaa ka baqayaa in la xantoobsado oo la isu keeno dowlado ku bixinaya adduun iyo arrinba inay hawshan fashilanto. Marka haddii waxyaabaha hoos daarsan een arkaynaa ay xukuumadda u dhuntaan ama u kasaanba, iyadoo danta shakhsiga laga hormariyo tii qaranka, waxaan qabaa hawshaas way fashilmaysaa. Ilaahayna kama dhigo 30 sano dib inoogu qaatay, laakiin way haysataa khubradii, waanay u diyaarsan tahay inay wadahadalladii wadaxaajoodka noocaas gasho haddii tiktoka la iska ilaaliyo.
Saan horeba u sheegay, Somaliland waxay iminka aynu taaganay waa crossroad. Tan aad leedahay bilo sida Taiwan uu ogolyahay Maraykanku inuu sida Taiwan quwad aada u weyn oo China la yidhaahdo hortaagan oo sheeganaysa bayna dalka leedahay. Way ka duwan tahay qadiyadda Somaliland iyo sida aan anigu u arko ama ay u arki karaan wadamada kale. Laakiin sidaa uu Barkhad sheegay, waxaa loo baahan yahay in aad adigu aanad u arkin inaanad bargaining power lahayn. Mushkiladda u weyn ee ina haysatay muddo badan waxay ahayd had iyo jeeraale waxaynu haysanay inaynan awood aynu waxaan bargain ku samayno aynan lahayn. Waa tii DP World ka dhacday ee markii dambe iyagu they felt sorry inay waddo inoo sameeyaan, wadda kumay jirin. Marka adiga laftigaagu waa inaad meesha wixii aad la tegaysay, wixii aad ogolaan lahayd iyo waxaanad ogolaan lahayn aad kasii shaqaysaa, ha oo aanad wixii lagula yimaadaba aan the bargaining powerka Somaliland haysataa waxa weeyaan interestka Maraykanku intuu leegyahay inuu base helo. Hadday ka go-antay inuu base helo, adiguna markaa you have a bargaining power.
Miiska dhankaad ka fadhido wax badan baad maaragtay aad goosan kartaa, laakiin haddaad marka tegisi meesha ku haysatid inaa beggars has no choice oo kale oo wax allaaliyo waxaad diidi kartaaba ma jirta aad tahay, dee dhib bay kugu noqonaysa. Marka qofka waxa weeya muhiima inay dowladdu taqaano positionkeeda, sida ku ogaanaysaanay wax ku wanaagsan ku heli kartaan waxa weeyaan iyada oo prepare ah, very well prepared ah, wixii ay la tegi lahayd miiska. Inanka wuxuu yidhi Sucaad, hablaha Saaxil waa xafiis dhan baan u furnay. Hablaha Saaxil oo keliya maaha, dumarka Somaliland inaan sanadkan soo socda ay baarlamaanka soo galaan xafiis dhan baan u furnay, aanu ka caawinayno, annaga khibradeedii kula share garaynayno, hablaha soo baxay wax caqabadaha ka hor iman kara uga sharaxno, trainingaanu sameynay. Marka Saaxil oo keliya maaha, laakiin inan walo issharaxaysa waxaa la siya wuxuu ku yaalaa xafiisku Burji Omar. Annaga iyo groupkaygii berigii hore kuraasta waayey, ma dhac waan dhacnay ma idhaahdee, kuraasta waayey ayaa isu tegey. Waxaan nidhi aana laga faa'iidaysto ya. Marka shaqadaa waanu haynaa. Marka taasaan su-aashaas kaga jawaabayaa. Guud ahaanna, at the end of the day, anigu ma aaminsani birtu waxay ka go'daa un qofka madaxa ah. Waddan dhan ayuu nin keligii sida kale u bedeli karaa. Ruwaandaad aragtay si u bedelay, one man, one man's vision weeyaan. Inanka ninka la yidhaahdo Ibrahim, muxuu ahaa waddanka, muxuu ahaa waddanka Burkina Faso, young man waddanka qabsaday, maanta waddankiisii dareensiiyey waxay ummaddu ka guranaysa. One man's vision can change everything. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha ay ka go-an tahay Somaliland inuu ictiraaf u helo oo aan maaragtay waxyaa directionka laga qalqaldin oo kolba meel loo jeedin, waayo talooyinba dadku talooyin bay maqlaan, talooyinka uu qaadanaya ay horta isagu meel u socdo uu yahay, waxaan u malaynayaa Somaliland ictiraafkeedu uu kasoo midho dhalin karaa madaxweyne Ciro. Innagana sidoo kale ictiraaf waxaan nahay mucaarid, micnaheedu ma aha dowladda iyo dalka lafjab wax ku ah oo ayaan ku sameynaynaa maaha. Anagu wixii dowladdu ay shaqe ee wanaagsan ee dalka u qabanayso waan la garab taaganahay. Markay jarka ka dhacayso waan kasoo qabanaynaa, markay qaldan tahay waan saxaynaa, laakiin marnaba marnaba, never again baan odhan karaa in aynu mucaarada sidii hore wax loo mucaaraday dib u soo celino. Waddankeenu ku baaba'aya saas oo aynu aragno waxa aniga intaan arkayo, intaan ii dhow, oo aynan ka fekerin hadalkaad leedahay damage intee leeg buu gaarsiinaya ummadda. Marka marnaba horta annaga haddaan xisbiga kaahnahay taa mid qaar ku dhaqmaya manihin, never. Xisbiyada kalena waan usoo jeedinayaa in wixii aynu ka hadlaynaa aan mar walba laga fekero interestka dalka, dadka, mustaqbalkeena, cadowgeena ka heesihii la sameeyey cadowgeeni baa ayaa imika inoo isticmaalaya. Gabaygaad reerka qof ku caydo, adigaba cadowga kuusoo isticmaalaya. You have to really think hard, very hard, inaad waddankaaga aanad dhibaato badan gaarsiinin adigoo isleh muxuu ahaaye wax mucaarid. Marka intaasaan anigu kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.